إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay aragtiyo sidii loo hagaajin lahaa saxwadan islaamiga ah ee mubaarak ah. Waxaa dhici karta in ay mowduuc khaasa tahay oo mowduuc caama uunan ahayn, waa dhici kartaa, oo daa'ifada ka faa'iidaysan karta ama daa'ifada loogu talagalay ay tahay daa'ifo xadidan, waa suurtagal. Laakiin kolleyba dadku inay ogaadaan abnaa'i saxwa iyo wakayrihim aragtiyadaas waxaa moodaa inay tahay daruuri, oo waxay u khidmaynaysaa mashruuca islaamiga ah ee guud ayay u khidmaynaysaa. Canaasir dhowra ayay muxaadaradan ka kooban tahay. Marka koowaad waxa weeye, maxay tahay saxwadu? Taariikhdeedii maxay tahay? Maxay injaazaad qabatay? Maxaa dhaliila ah oo ay leedahay? Iyo sidii arrimaha loo turxaan bixin lahaa. Inahaasay ku wareegaysaa muxaadaradu. Markii kelmaddan saxwada la yidhaahdo, kelmad carabi ah, waxa weeye qofku waa baraarug. Baraarugaasina waxaa ka horreeyey hurdo ayaa ka horreysay. Caalam islaamiga taariikh dheer bay ahayd oo muxaadaro kale leh ama wakhti kale leh ama baxthi kale leh. Waxay soo martay maraaxil kala duwan oo marna kor la aadahayey, marna hoos la aadahayey ayay soo martay. Wa tilka hiya sunnat alxayaa, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Awqaad waxaa la soo maray adag, awqaad fiicanna waa la soo maray. Waxaa dhici karta dadku inta hadda joogta inay u qabaan dadka muslimiinta ahi dhibaatooyin badan inayna soo arkin. Waxaa ka horreysay oo dheer oo wakhti dheer ahaa xuruub saliibiya oo wakhti badan qaatay, oo Baytulmaqdis iyo Shaam iyo meelo ka mida caalam islaami la qabsaday, oo quraabat wax 100 sano ku dhow Masjid al-Aqsa iyo Baytulmaqdis ay ku jirtay gacanta gaalada. Muslimiinta waxaa soo maray fatradii Tatarka oo caalam islaamiga intiisa badan la qabsaday, oo raggii mu'arikhiinta ah waagaas joogay ay leeyihiin dadku naga dambeeyaa waxay u qaadan doonaan inaan been sheegayno. Musiibo la midihii ma soo marin adduunka ilaa Ilaahay khalqay, una malayn mayno Masiixi Dajaalka iyo Yajuuj iyo Maajuuj mooye ee wax la mida inay soo mari doonaan. Halkaas ayay ka cabirayeen dhibaatadii jirtay iyo dadka muslimiinta ahaa hazimada ku dhacday. Laakiin mar walbaba waa laga soo kacayey, waa laga soo doogsanayey. Dadka muslimiinta ahina waxa weeye waa ummad xayi ah, waana ummad Ilaahay u ballanqaaday in ay guul hesho. In Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha wa ina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya lii. Ummadda tan Sayabluqu hada addiinu maa balaga alleylu wannahaar. Ummaddan ummad mansuura weeye, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arrimahaasi marka asbaabta guusha lagu helo iyo asbaabta jabka keenta labaduba waa wax la yaqaan oo haddii la dabaqana ta nasrigana la helayo, haddii kalena ay noqonayso midda jabka. Sunanka rabbaanigaahi laa tuxaabi axadan, qofna uma hiiliso. Waxa weeye qof waliba waa inuu ku dhaqmaa oo ku socdaa wifqa hadihi sunna. Arrimahaasi waa arrimo iska macruufa. Caalam islaami wuxuu soo maraba waxa uu jiri jiray haykal isku haya oo la odhan jiray alkhilaafa alislaamiya. Khilaafadaas islaamiga ah oo isku haysay caalam alislaami way dhacday. Asbaabaha ay ku dhacday waa asbaaba macruuf ah ama la sheegi karo ama wakhti kale qaadan karta, laakiin waa ay jabtay. Jabkaas iyo dadka muslimiinta qaybsigii la qaybsaday oo mustacmarku uu qaybsaday wixii ka dambeeyey, dee caalam islaami wuxuu galay marxalo kale. Aad iyo aad baa looga murugooday dhiciddii ay dhacday khilaafada islaamigu. Shawqi raggii mucaasareeyey oo la joogay buu ahaa wakhtigaas. Almisru waalihatun, alhindu waalihatun wa misru xasiinatun tabki calayki bimadmacin saxaaxi, washaamu tas'alu waalciraaqu wafarisun amaxa min alardi alkhilaafata maaxi. Xaa'iyada Shawqi waa xaa'iyo dheer oo aad iyo aad murug badan ka muuqato caalam islaami su u jabay, oo ninkii markaas khilaafada burburiyey Kamaal Ataturki la odhan jirayna aftaa khusacbalatan wa qaala dalaalatan wa ataa bikufrin fi lbilaadi bawaaxi. Gabay dheer oo saas oo kale ah ayuu tiriyey. Caalam islaamigu dee waxaa qabsaday isticmaar. Wixii ka dambeeyey qof waliba, qolo waliba nasiibkood wixii ku soo aaday, laakiin caalamka islaamiga caamatan lagama nabadgelin arrintaas, si mubaashira iyo si hayr mubaashiraba. Innagu waxaynu ka mid ahayn juz ka mida caalamka islaamka. Wixii ummadda ku dhacay baa inagu dhacay, bal inagu waa uu tugtug yarayn oo waxyaalo badan oo ama cujmo ah ama jahli ah amaba maxaanku idhaahdaa maraakis islaamiya oo caan ah oo ayna jirin, inagu waa u sii maaragtay nuglayn. Isticmaarkii tirada badnaa oo ina qaybsaday ayaa ina qaybsaday. Saxwada anigu aan ka hadlahayo waxa weeye waa saxwadii Soomaaliya. Saxwada caalam islaami ka bilaabatay taariikh kale bay leedahay. Saxwadaasna waxaan ka hadlahayaa waa waxa anigu aan usoo goobjoog ahaa oo usoo joogay oo aan odhan karo awaa'ilkii sabciinaadka iyo wixii ka dambeeyey xooggeedu intaasuu ahaa. Runtii waa dareemi kartaan culammada Soomaalidu dadkii waxqabtay bay ahaayeen oo gaalada la dirirkii iyo kacdoonkii ka hor imaanayay ayagaa hormood ka ahaa. In waddanka laga saaro gaaladana qayb bay ka qaateen oo aan maxaan ku dhahdaa aan la inkiri karin. Gaalada in la muqaaticeeyo oo aan wax calaaqaadiya ayna dhex marin ayaga iyo muslimiinta markaas waddanka joogtay way ka shaqeeyeen. Taariikh dheer bay lahayd. Taariikhdaasi wakhtigeeda iyo waxay yeelan doontaa maxaan ku rahdaa goobteeda dambe. Waxaan ula jeedaa anigu saxwadii nidaamsanayd oo bilaabatay toddobaatanaadkii. Saxwadaas waxay ku soo aaday ayada oo waddanka thawrad ishtiraaki ah oo hanti wadaagihii ay ka bilatay ayay ku soo aaday, ayada oo shareecada islaamku nolosha dadka inay qayb ka qaadato aan loo ogolayn, ayadoo dadku u arkahayaan ninka wadaadkaahi inuu yahay nin miskiin ah oo tuugsada oo inuu dadka qardhaas u gooyo ama cashar iyo tahliil u tufo mooye aan wax weyn oo kale lagu hadlaysan. Saasoo kale aragti noocaasoo kale ah ayaa markaa jirtay. Bal waxaa ka darnaa hanti wadaaggu wuxuu keenay markii la qaatay ishtiraakiyada cilmiga ku dhisan say la lahaayeen in la inkiro Ilaahay.
Oo Ilaahay ma jiro lagu dhiirado, oo dad badani fagaara uga hadlaan, oo meelaha iskuullada lagaga hadlo, oo ay noqoto waxa aan laga xishoonayn. Iska daa shareecada Islaamka iyo jaa'ifooyinka loo geysanayo iyo waxyaalaha muxakimaadka ah oo Islaamku uu leeyahay dhaawaca loo geysanayo, taas xadith walaa xaraj, wax laga sheekayn karo ma ahayn. Arrinkii noocaas ahaa ayaa waxaa bilaabatay saxwo baraarug ah oo imtidaad u ah caalam islaami wixii markaa ka socday. Runtii marxaladaas waxaa la odhan karaa qofkii joogay ama qofkii markaa garanayay ayaa garanaya, aad bay u adkay. Xijaab ma jirin. Dadka hadda maanta Soomaalida dhan wada xijaaban oo wada niqaaban u jeeda ma jirin. Waxaan u malaynahayaa gabadhii u horreysay oo iskool gacmadheera u qaadata inay hadda weli joogto oo anigu aan garanahayo. Yacni dad yar ah oo banaadiri ah oo gobolladaas jooga mooye ee wax xijaab qaata waddanka kama jirin. Waxaa cajaa'ib ahayd saxwadaasi inay isku mashquulin jirtay Ilaahay waa jiraa oo dood ka geli jirtay. Kutubihii la akhrin jiray waxaa ka mid ahaa oo saxwadu markaas ay kilkisha gashan jireen kitaab la yidhahdo Allahu yatajallaa fi casri alcilm. Hadda in la helo in kale u malayn mahayo. 30 nin oo niman fiisaa'iyiina oo kiimistiyiina oo wax ay ka qoreen ayaa waxay lahaayeen Ilaahay baa jira. Kitaabkaasi waa ku faraxsanayn inaanu burhaanino Ilaahay inuu jiro oo dadka u akhrino. Waxaa ka mid ahaa kitaab kale oo la odhan jiray Alcilmu yadcuu ila aliimaan, oo uu qoray nin maxaan ku rahdaa isaguna akaademiyada culumta ee Maraykanka markaa madax ka ahaa. Isna kitaabada aanu aad u akhrino ayuu ka mid ahaa. Waxyaalaha la naqdin jiray oo markaasi caanka ah waxaa ka mid ahaa nadariyat Darwin oo odhanahayay insaanka wuxuu ka yimid qird iyo maya kama imaan. Doodaas iyo wixii la halmaala ayaa socday. Waxaa dhici karta da'yarta maanta joogta oo aragta dadkii wada xijaaban iyo dadkii oo masaajida ku jira iyo shareecada Islaamka oo macno leh oo dad ku soo istaagayo, macno way leedahay, yacni iyo wakhtigaas in aynan istiicaabi karin oo ay sheeko ku tahay baa dhici karta. Maxaan dhahay hadda dadka muslimiinta ahi waa muuqdaan, laakiin waagaas ninku wadaad waxyaalaha laisku caayo bay ka mid ahayd. Waxyaalaha laisku caayo oo qofka la yidhahdo ninka waa wadaad, ninku caayay oo wax kuu dhimay oo kale ayaad u haysatay, inaad la diriirtid baa suurtagal ahayd. Horta waxaa la soo maray waxaasaa ka mid ahaa. Dhallinyarada in looga sheekeeyo arrimahaasi waxay tusinaysaa juhdiga la qabtay iyo waxa taxqiiqsamay iyo Ilaahay qadartiis waxa la gaaray inay wax muhiima yihiin oo Ilaahay looga mahadceliyo. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Inay ogaadaan juhdi jabbaar ah in la qabtay, dowlad dhisan oo boolis leh oo military leh oo wasaa'isheedii leh oo iyadu meediyaha keligeed haysata oo cid la tartami kartaa ayna jirin. Nin wadaado oo masaajid wax ka akhrinaya ama shabaab dhallinyaro ah oo aqoontoodu maxduud tahay inay u beer dhigaan oo ay soo saaraan saxwadatan wax sahlan ma ahayn, wax sahlan ma ahayn. Arrintaasi fadli Ilaahay ayay ku taxaquqday, waana la dadaalay. Waxyaalaha muuqda oo la qabtay waxaa ka mid ah tasxiix alcaqiida, caqaa'id tiro badan oo khaldanaa oo ama ku saabsan tawxiid aluluhiya ama ku saabsan tawxiid alasmaa wasifaat ama ku saabsan maxaan ku idhaahdaa bidaca oo la saxay oo tiro badan ayaa jira. In la saxo wax sahlan ma ahayn. Dad culummo ah baa difaacayay oo ummaddu ay culummo ahaan u ictibaarsanayd oo aqoon waxun ka lahaa oo arrintaasi ku mamanaa, maamulka jirana u hiilinayay. Arrinkaasi waxay ahayd arrin la qabtay oo aan leeyahay wax weyn baa ka hirgalay. Waxyaalihii la qabtay waxaa ka mid ahaa in la nashriyo culumta kitaabka iyo sunnada. Tafaasiirtu waddanka kuma badnayn, waxa la akhrin jiray Jalaalayn bisha Ramadaan keliya, tafsiir lama akhrin jirin. In tafsiir la akhriyo oo Qur-aanku uu noqdo kitaabu hidaaya Ee uuna noqon kitaab dadka lagu akhriyo markay dhintaan ama markay jiran yihiin, ay noqoto kitaab ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana yahdi bilatii hiya aqwam, oo qur-aanka kan uu yahay qur-aan loo soo dejiyey litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, inuu yahay kitaab noocaasa ayaa dadkii ka dhacdhacay. Sunnada waxaan u malaynahayaa kutubi sunna waxa laga akhrin jiray wax yar bay ahaayeen, laakiin waxaa la keenay in Bukhaari la akhriyo, Muslim la akhriyo, sunanta la akhriyo, la akhriyo kutub tiro badan, Buluuqulmaraamka la akhriyo, wamaa ilaa dalik ayaa bilaabatay. Waxaa laysku dayey oo wax weyn laga qabtay shubahdii cilmaaniyada iyo laadiiniyiinta in laga hortago oo lala diriro oo la ifxaamiyo oo saaxada lagula tartamo ayaa iyada laftigeeda waxyaalihii lagu guulaystay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd waxyaalihii lagu guulaystay ummadda in loo soo celiyo inay diinteeda ku kalsoonaato oo shareecadeedu ay tahay shareeco ka heer sarraysa sharaa'ic innaas, ay waajib ku tahay inay qaataan ummadda cizadaas iyo haybadaas iyo karaamadaasi inay soo noqoto, qofku hiqo helo oo inhisaamiyada laga baxo. Waxyaalaha soo noqday ka mid tahay. Nin kastoo Soomaali ah oo warlords ah ama jabhad ah markuu hadlahayo shareecada islaamka la isku dabaqo ayuu odhanahaya, ama bismillahi raxmaan raxiim buu ka bilaabahaya. Cayaar kuma imaan, bismillahi xaaxiin bay odhan jireen markii dowladdu jirtay, laakiin inay bismillahi raxmaan raxiim karaan wax cayaar ku yimid ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa fadaa'ishii iyo akhlaaqdii tirada badnayd iyo gabdhihii xijaabka loo xiray ayaa ka mid ahaa waxyaalihii la qabtay. Waxaa ka mid ahaa madaaris taxfiidu qur-aanka ah oo meel walba gaartay oo meel walba ku intishaartay oo tajwiid leh oo adaab mucayana carruurta la barayo iyo wixii la halmaala. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxyaalaha lagu farxa ah inaad baadiye gabar ari la joogto oo xijaaban aad aragtid oo ari raacaysa ama dhaan wadata. Arrintaas markii Soomaali jabtay oo Soomaali inkaari ku dhacday, wixii Soomaaliya u badbaaday inta saxwadaasi badbaadisay wey. Wixii Soomaaliya u badbaaday haddii wax u badbaadeen waa inta ay saxwadaasi badbaadisay wey. Iskoolay fureen, ayagaa u horumaray in iskoolada furaan, ayagaa u horumaray in ay maxaan ku idhaahdaa wax un adeega bulshada wax ka qabtaan, ayaga unbaa u horumaray wax un nidaam ah un meelaha qaarkood iyo meel kasta oo jiraba ayagu inay bilaabaan. Waa saxwadaas. Ayaga ayaa bilaabay dadkii la qaaday oo tirada badnaa oo la geeyey cari gaalo oo ay dhici kartay inay dadkaasi inxiraafaan, inay maraakis islaamiya u qabtaan oo meeshii ay kaga daba tagaan oo dacwadii sidii loo wado oo dadkaa waxun laga caymiyo ayaa bilaabatay. Soomaali inta ka dhaqdhaqaaqaysa ama inta muuqata ama inta u baaqi noqotay waxaa la odhan karaa iyada oo aan faan ahayn, iyada oo aan tabajux iyo almutashabicu bimaa lam yucta aynan ahayn, waxaa la odhan karaa saxwada wey. Saxwadaasi marka ummadda fadli bay ku leedahay, ama ha ogaato ama yayna ogaanin. Ummadda Soomaaliyeed fadli bay ku leedahay, ama ha ogaato ama yayna ogaanin. Saxwada marka noocaasa wax ma'aakhid ah ama dhaliil ah ma leedahay? Haa, dhaliil bay leedahay. Maxaa keenay dhaliishaasi? Waa camal bashari ah. Camal kasta oo bashariyana wixii aan ijmaac ummadda ahayn waxa weeye cismo ma leh, cismo ma leh. Waxa weeye wax kastoo bini aadamka ka dhici kara baa ka dhaca, ama si fardi ha uga dhaceen ama si guud ha uga dhaceene, akhtaa bay leedahay oo kow iyo laba iyo saddex iyo ka badan ayay leedahay. Akhdaada noocaasa oo saxwadu ay leedahay ama gaabiska ah oo bini aadanimada ah ama ha noqoto wixii la halmaale ah, yaa awle u ah inay sheegaan, yaa awle u ah inay ka hadlaan? Waxaa ka u ah dadkii saxwadatan markaas wax uun sababa ku lahaa baa loo baahanya inay ka hadlaan. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado nasiixada iyo in laysku naseexeeyo. Ilaa nasiixadu maxay ku imaanaysaa? Qofku wax khaldan uu ku jiro inaad kala hadashid weeye. Nasiixadu waa noocaas, waa mabda weyn oo islaamiya wey.
Mabda weyn oo islaamiya wey. Waxaa ka mid ahaa axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiskii Tamiim ibni Aws Iddaari oo ah addiinu nasiixa alaaan, diintuba waa nasiixo. Ibn Rajab Alxambali sharxiisa wuxuu soo naqliyey xadiiskani inuu yahay axadu arbaac addiin, afar meeloodoo meel inuu yahay ayuu soo naqliyey oo dad ka soo naqliyey. Qaarkoodna waxay waaba ka badan yahay intaas. Maxaa dhacay? Waxaa soo gelaya maqaasid badan baa soo gelaysa addiinu nasiixa. Wuxuu yidhi Abu Xaatim Albusti Ibn Xibbaan: alwaajibu cala alcaaqili luzuumu alnasiixati lilmuslimiin kaafa. Ninka caaqilkaa waxaa ku waajib ah inuu muslimiinta u naseexeeyo, wa tarku alkhiyaanati lahum bilidmaari waalqawli waalficli macan, inuun ummadda khiyaanin, ama qalbi ha ahaato ama ora ha ahaato ama fal ha ahaatee. Id ana almustafa sala allahu calayhi wasalama kana yashtaritu cala man baayacahu min asxaabihi annusxa likulli muslim. Nebigu qof alle qofkii beeca la gala wuxuu ku shardinahayay ummadda inuu naseexeeyo, inuu naasix u noqdo ayuu kula ballamahay. Waxaa ka mid ah axaadiista uu ishaarahayo shiikhu xadiiskii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali uu leey nebigu waxaan beeca kula galay annusxa likulli muslim, nin kastoo muslim inaan u naseexeeyo. Walidaalika wuxuu odhan jiray: kaana idaa baaca aw ishtaraa ama ina aladii akhadnaahu minka axabu ilayna mima acdaynaak fakhtar. Waxaanu ku siinay iyo waxaanu kaa qaadanay, waxaanu kaa qaadanay baanu jecelnahay, isagaa nala fiican, marka haddaba khiyaar baad leedahay. Yani waxa weeye min kamaali nusxihi inuu ninka wax la beectamaya uu khiyaar geliyo. Saa darteed marka mabda'aasi nusxiga ahi waa naqdiga ama isaxitaanka laysasaxayo wuxuu u yahay adilada ugu muhiimsan oo maxaanku idhaahdaa aan haysanno. Waxaa ka mid ah adiladaasi almu'minu mir'aatu akhiih, xadiis saxiixa weeye. Qofka mu'minka ahi qofka kaloo walaalkiisii wuxuu yahay muraayad. Muraayadda maxaa lagu qabtaa? Waa laisku fiiriyaa meeshii wasakhi kaaga taal, meeshii baqbaqi kaaga yaal, haddii maradu si xun kugu xiran tahay, si aad isku saxdid baad muraayadda iskugu fiirinaysa. Marka saa darteed marka waxa weeye waxyaalahaas waxay tusinayaan in dadka muslimiintahay ay sasaxaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: waman ashaara cala akhiihi biamrin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaana. Qofkii u ishaaray qof walaalkiisa arrin uu og yahay wanaaggu inuu meel kale yahay, ninkaas waa khaa'inay. Ummadda waxaa la rabaa wixii markaasi danteedu ku jiro in loo sheego oo loo caddeeyo si ay tubta saxda u qaadato. Wuxuu odhan jiray Abuxasan Annadwi, shabaabku Annadawi bay u akhriyaan laakiin Annadwi weeye. Abulxasan Annadwi wuxuu odhan jiray, waa ninkaas ka leh Maada Khasira Alcaalam iyo kutubta dhowrka ah, ummadda tan waxaa ka badbaadiyey inxiraafka kulliga ah oo ummadihii hore ku dhaceen waa nasiixada. Nasiixada ayaa ka badbaadisay, waa runtiis. Taa waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa weeye manhajka kan naqdiga daatiga ah oo qofku isagu inuu isnaqdiye ah waa manhaj islaami ah, islaamkuna caan ku yahay. Waxaana ka tarjamaysa shaciirada loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Shaciiradaasi waa shaciiro weyn. Waxaa jiri jiray waagi hore caalam islaamiga wax la yidhahdo muxtasib nin la yidhaahdo ama xisbo wax la yidhaahdo, dad isxil saara oo ummadda u naseexeeya. Waxay uga naseexaynayaan akhlaaqda, waxay uga naseexaynayaan inay tagaan meelaha wax lagu gado oo ay yidhaahdaan miisaanka waa khaldan yahay ama qish baa suubisay. Wax walba oo ummaddu u baahan tahay oo dani ku jirto ninkaas muxtasibka ah ayaa qaban jiray. Hay-adahaasaa jiri jiray. Waxaa dhici karta in laisweydiiyo oo lais yidhaahdo war arrinta nasiixada ah ama naqdiga daatiga ahi muu sir noqdo oo dadka saxwada shaqada kulihi keliya may ka wada hadlaan, maxaa arrintan loo ishaacaynayaa oo looga hadlaya? Horta wax kastoo muuqda kor waayeel waa wada indho, fuleyna xantii ma mooga, Soomaalida ku mahmaahda. Dadku waa iska wada warqabaan, waan lais og yahay.
Manhajkaasina waxaa ka soo horjeeda sidii qur-aanku u dhaqmay dadka muslimiintahay markay khalad ku dhacaan, qur-aankaa saxahayey, qur-aanka ayaa saxahayay. Ulacaada wakhtiya khatar ahoo dagaal lagu jiro ayaa waxaa soo degahayay tasxiixaas. Waxaa ka mid ahaa qisadii Uxud, markii muslimiintu ay yidhaahdeen anna haada, waxaa nagu dhacay, maxaa sababta, maxaa waxaan keenay? Qul huwa min cindi anfusikum. Iyo marka la leeyahay fabimaa kasabat aydiikum, waxaa idinku kasbateen wey in jabkaani yimaado. Khilaafkii la khilaafay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh ayaa keenay arrintaasi. Marka waa inaad ogaataan oo saa ku tala gashaan. Marka qur-aankaasi soo degahayo nebigu waa dhaawac salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, ilig baa laga jebiyey, dhaawac baa gaaray, xataa fadhiguu ku tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa soo degay qisadii Xunayn, markii saxaabadu carartay oo nebiga uga tagtay meesha, wa yowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Waxay soo degtay wakhtiyadaas. Waxaa la saxahayey dadka muslimiinta ah, waxaa laga saxayay wixii khata ah oo ay ku dhaceen. Afcaasha dhacda oo ka dhacda dadka muslimiinta ah oo muuqda laga aamusi mayn. Markii uu Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu uu laayey nimankii, nebigu wuxuu yihi allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahayow anugu waxaan ka beri ahay wixii Khaalid uu suubiyey. Khaalid lama nicin, Khaalid nin xun ma ahaynoo sayfullaahi almasluul buu ahaa. Khaalid in la daayo oo aan la dhibin ayaa laga hadlayey, laakiin waxaan khaladka ah oo dhacay in dadka muslimiinta ahi aynan wada qaadin ee daa'iradiisii xad loo yeelo oo manhajkaas la taqriiriyo oo macrakadii akhlaaqiga ahayd oo lagu jiray aan lagu jabin, arrinkaasi wuxuu arrin muhiima. Sidoo kale markii Usaama ninka dilay, dagaalka ku dilay, waxaa la yidhi kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah, sideedaad ku suubinaysa ninka kan? Waxa weye dagaal baa laysku keenay, dagaal baa lagu jiraa, nin gaaluu ahaa, waxa weeye markii uuna kulleyba uun wax ku soo dhowaadeen ayuu hadalkaas ku hadaaqay. Arrintaas waa la saxay, lamana qarina, si calan ah ayaa loo saxay. Marka in dadka muslimiinta ahi ayagu isa saxaan oo aynan kaga imaanin meelo kale oo qalbigoodu waasic u noqdo, waxaa moodaa inay ka fiican tahay in lala hulaabto waxyaalaha khaladka ah oo dabadeedna ummaddu ay inxiraaf ku dhacdo, oo inta wax la qaban karo, wax la sixi karo oo la odhan karo waxa sax weeye iyo waxaas waa khalad. Ummaddaasi ummad nool weeye, ummaddaasi waa ummad xay ah. Waad aragteen ummadaha adduunka ka jira ee markii bela dhacdo ama mushkila dhacdo guddiyaa la saaraa, hay-adaa la saaraa, waxa la yidhaha sababta waxaan ku dhaceen ha la sheego. Waxyaalihii u dambeeyey waad ogtihiinoo dagaalkii Lubnaan Israa'iiliyiintu waxay saareen guddi dhan oo la yidhi taqriir soo diyaariya. Waxaa Maraykanku saaray guddi dhan oo ka hadlahaya arrinta Ciraaq iyo mushkiladeeda iyo see looga bixi karaa iyo khiyaaraadka furan ayay soo bandhigeen. Arrimahaas waxay ku tusinayaan ummaddaas wax uun inay rabto inay isbadbaadiso, inay rabto inay isbadbaadiso. Arrinkan muslimiinta ayaa uga horreeyey. Naqdiga noocaasa waxaa loo baahan yahay in loo qalbi waasacsan yahay oo dadku aynan teeb hordhigin ayaa loo baahan yahay. Waad ogtihiinoo Aadam iyo Xawaa meeshaynu ka nimid, labadii qof oo ina dhalay markay dembiga galeen waxay yidhahdeen rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ictarafuu, waa guulaysteen oo waa badbaadeen oo adduunkaa loo soo dejiyey oo waxaa la yidhi adduunkaasi mustaqir baa ku tihiin oo wamataacan ilaa xiin ayaa loo soo dejiyey. Laakiin Ibliis isagu lam yactarif bilkhata fabaa'a bijahannam, halkaasuu marka hoy u noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay naqdiga in la aqbalo Oo qofku xaqa u noqdo oo uunan u arag wax shiddo ah, qadaado inuuna ka muujin ayaa loo baahan yahay. Cumar kitaabku u qoray Abi Muusa Alashcari kitaab cadiima weeye, waa kitaabka uu sharxahayo Ibnu Qayim Aljawsiya fi Iclaami Almuwaqiciin. Kitaabka uu ku sharxay oo julli mabaaxista kitaabkaasi ku saabsan yahay waa kitaabkii uu Cumar u diray Abi Muusa Alashcari. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii uu yidhi Cumar oo uu kitaabkaasi ka mid ahaa: laa yamnacannaka qadaa'un qadayta fiihi alyawma faraajacta fiihi ra'yaka fahudiita lirushdik an turaajaca fiihi alxaq, faina alxaqa qadiimun laa yubtiluhu shay, wamuraajacatu alxaqi khayru min altamaadi fi lbatil. Yani waxa weeye, yuunan kuu diidin xukum aad xukumtay maanta inaad dib intaad ugu noqotid oo aad masale is aragtay oo dib ugu noqotay oo aad heshay sawaabkii inaad ka noqotid. Maxaa dhacay? Xaqu waa qadiim, wax burinayaa ma jiro. Xaqa in loo noqdo ayaa ka fiican waxa baatilka ah in lagu socdo. Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu ku sheegay kitaabkaas Cumar mas'aladatan loo yaqaan oo miiraadka ah. Cumar markii uu haweentii dhimatay oo ka tagtay ninkeeda iyo walaalaheed oo isku hooyo yihiin iyo walaalaheed oo ashiqa yihiin, isku hooyo isku aabe, waagi hore waxba uma uu xukmin oo wuxuu siiyey alikhwa lilum ayuu siiyey. Waa masalada aad taqaaniin oo hab ana abana kaana ximaaran, ma garatay, alaysat ummuna waaxida, masalada noocaas ahoo masala alximaariya iyo masala alxajariya iyo loo yaqaan. Markii dambe Cumar waa ka noqday oo waa tashriikiyey oo waa wadaajiyey qoladii ashiqada ahayd iyo qoladii ay hooyadu dhashay. Markaasaa nin wuxuu yidhi, sanadkii hore ma aadan wadaajin. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, tilka calaa maa qadaynaa yowmaidin wa haadihi calaa maa qadayna alyowm. Taasina shalay baan saa u xukunnay, maantana tan weeye. Bimacnaa waxa weeye xukunkaasi waxbaa nooga soo noqday, waa ijtihaadnay, ijtihaadkaasina waa garowsannay, kuwaasi waa tageen. Oo xaakimku sidiisa waxuu xukmiyo lama naqdiyo hadduuna nusuus khilaafsanayn oo ijtihaad yahay, lama naqdiyo. Haddii kale axkaamtoo dhan isbaraambir baa ku dhacaysa. Kaas marka hadda lagu noqon mahayo, kii waagi hore uu xukmiyey dib loogu noqon mahayo, la odhan mahayo xooliha loo celiyo qoladaas tagtay. Laakiin wixii ka dambeeya, qolooyinkii ka dambeeya saana ayaa xukunku ahaanaya. Arrinkaasi marka waa arrin muhima oo tusinaya in loo noqdo xaqu in aan dhibaato ku jirin ee ay tahay shay fadiilo ah. Waa dhici kartaa dadku in ay markay ay masaa'ilka arkaan, dadku waa kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira mas'aladii soo baxdaba la gadooma oo la diryaama oo meel la aada oo aan meel ku sugnaanin waa jiraan, oo imaco ah, oo haddii wadaad masale u sheego wadaadkaa raaca, haddii mid kale biri yimaadana mid kale raaca ayaa jira. Arrinkaasi marka arrin la ogol yahay ma ahan. Waxa u daliil ah Xudayfa hadalkiisii. Xudayfa hadalkiisii uu yidhi, iyaaka watalawuna fi diin illaah. Iyo Ibraahim Annakhaci hadalkiisii waa kaanuu yakrahuuna atalawuna fi ddiin. Dadku inay hadda meel u gadoomaan oo hadda wax ku ordaan oo dadku thawaabid ayna lahayn oo usuul lahaynoo lama ogola. Dadku waa inay usuul leeyihiin, waa inay thawaabid leeyihiin. Waxa laga hadlahayaa waa waxyaalaha ijtihaadaadka baa laga hadlaya, laakiin waxa usuusha ahi waa wax gooni ah. Waxaa kaloo jirta bini aadamka qaarkiisna fikrad baan waa idhi kama noqon karo, oo hadalkaasi waanigii waa idhi, oo ficilkaasi waanigii waa suubiyey, oo arrinkaasi ceeb bay ugu tahay. Arrinkaasina waa arrin dhib ah, oo qofkaasi inuu ku jumuud ku suubiyo hadal maalin ka soo baxay oo u qafaalnaado oo uunan weligiiba meel kala fiirin. Hadalkaasi wuxuu ka soo horjeedaa xadiidkii Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu uu nabigu yidhi, wa inii wallahi in shaa allahu laa axlifu cala yamiinin faaraa gayraha khayran minha ila ataytu aladii huwa khayr wataxallaltuha, wa fii riwaayatin ilaa kafartu can yamiini wa ataytu aladii huwa khayr. Nabigaa wuxuu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa dhaaranaya, dhaar baan ku dhaaranaya, Dhaarta aan ku dhaartay wax ka khayr badan baan arkahayaa, wixii marka aan ku dhaartay kafaara gud baan ka suubinayaayo, wixii khayrkaa baan suubinaya. Waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalam almu'ayadu bilwaxyi ayaa saa odhanaya. Marka adigu waa inaad haddaad aragtay waxa aad ku jirtay wax ka fiican inay jiraan, qalbigaaga iyo caqligaagu inay u furnaadaan wey. Xataa arrintaasna waana la amray, sida xadiiska Abu Hurayra: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih. Qofka haddii uu wax ku dhaarto wax ka khayr badan uu arko, ha kafaaro guto, wixii khayrkaana hala yimaado. Yuuna odhanin maya anugu arrinkaa waa ka dhaarta, maya anugu hadalkaasaan waa iri. Arrin saxa maaha. Midda kale oo loo baahanya la ogaado waxa weeye, xaqa qof walba waa laga aqbalaya, kaa'inan man kaan, muslim, gaal, qof walba waxa inay xaq yihiin baa muhima, inay xaq yihiin ayaa muhima. Hadday xaq yihiin waa in la aqbalaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qisadii Balqiis oo Qur-aanku ka sheekeeyey: ina almuluuka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Saasay tidhi boqoraddu, hadday soo galaan nimanka kani dhul waa fasahaadiyaan, dadkii fiicnaana oo madaxda ahaana waa dulleeyaan. Ilahay baa uga markhaati kacay: wakadalika yafcaluun. Waa run, saasay yeelaan. Waxa u daliila nabiga markii ninkii usoo dacwooday oo salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi nin baa saa yidhi oo ibliis buu ahaa, sadaqaka wahuwa kaduub. Run buu kuu sheegay, laakiin beenlo weeye. Laakiin kelmaddaas uu kuu sheegay oo aad xirsiga ka dhiganaysay sax buu ku ahaa. Ma garatay? Arrintaasi marka arrin loo baahan yahay weeye in lagu baraarugo. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: laa yajuuzu lana ida qaala yahuudiyun aw nasraaniyun fadla can alraafidiyi qawla fiihi xaqun an natrukahu aw naruddahu kulah, bal laa naruddu ila ma fiihi min albaطili duuna ma fiihi min alxaq. Yani haddii nooma bannaanuu leeyahay, haddii uu nin yahuudiya ama nasraani, iska daa nin raafidi yahay oo isagu daa'irada ku jira hadduu qowl xaqa yidhaahdo inaan ka tagno oo diidno kulligiis. Wixii xaqa baan qaadanaynaa, wixii baatilana waa diidaynaa, wixii baatilana waa diidayna. Waxaa dhici karta dadka inay is yidhaahdaan arrinka noocaasa waxaad raalli gelinaysaa oo aad u gargaaraysaa hadalkaasi hebel oo hebel ah baa saas yidhi oo aan fiicnayn, adigu marka waad garab siinaysaa. Arrinkaa arrin saxa maaha. Imaam Axmed ayaa waxaa la yidhi waxaad u hiilisay raafidada, maxaad yeelay waxaad xoojisay oo aad kor yeeshay oo aad rajaxday tamatuca xajka. Shiicada marka waa u hiilisay arrinta tani, bayata wujuuhahum, ayagii baad xoojisay. Markaasuu yidhi inaad caqli badantahan kuu malaynahay, intaasoo xadiis baa ku sax noqday agtayda oo ku sax noqday in tamatucu fadli badan yahay, ma ka leexanaya? Ma waxaan uga leexanayaa raafidadaasaa qabta? Ma garat? Arrintaasi waa nooc jumuuda maya. Arrinkaasi marka waa arrin iyadase loo baahan in lagu baraarugo. Waxaa kaloo loo baahan in lagu baraarugo qofka ummadda u naseexaynaya inuu ka baqa maahan waxba lagaa sheegaya ama waa lagula diriraya, inuu ka baqa maahan. Dhib baa uga imanaysa, laakiin caaqibada isagaa yeelan doona. Waad ogtihiinoo raggii badnaa oo ummadda u horseeday wixii markaas waaqicay ku jirtay inay ka hadasho, Ilaahay caaqibadooda iyo dikrigooda waa kor yeelay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka mid ahaa, isagoo xiran buu dhintay, xabis buu ku jiray raxmatullaahi calayh. Nin mujadidana waa ahaa, aqwaashii iyo afcaashii iyo hadalladu ku hadlaayena maanta intishaarka ay yeelatay waad ogtihiin. Wakadalika hayru, sidoo kale dad badan ayaa saa ahaa. Shawkani markuu u tarjamhayo Suyuuti fi lbadri Aalic wuxuu yidhi: jarat caadat allahi subxaanahu kama yadullu calayhi alistiqraa'u birafci sha'ni man cuudiya bisababi cilmihi wa tasriixihi bilxaq waintishaari maxaasinihi bacda mowtih wairtifaaci dikrih Waintifaaci annaasi bicilmihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yacni saasaa caadadu tahay dadka noocaas loola diriro in Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa, u gargaaro ayaa dhici karta, waana u badan tahay. Waxaa dhici karta in la tashwiihiyo sumcadiisa, wax laga sheego baa dhici karta. Waxyaalo fiican oo uu ku dhawaaqayna in la khaldo waa suurtagal oo si kale loo fasiro. Sakhaawi markuu u tarjamayay Biqaaci fi Dawi Laamic, wuxuu ku qabsaday hadal uu yidhi Biqaaci, nin imaam uu ahaa, waa ninka iskale kitaabka munaasabaadka oo Qur'aanka ninka iskale wey. Ninkaas wuxuu yidhi markuu iska sheekeeyey, wuxuu yidhi buu yidhi: inahu laa yakhruju can alkitaabi waassunna bal huwa mutatabicun biطibaaci asaxaaba. Ninkaasi wuxuu yidhi anuu ka bixi maayo kitaabka iyo sunnada, sida saxaabadu u dhaqantay baan u dhaqmayaa. Waxyaaluhu ku ceebeeyey bay ka mid ahayd. Shawkani wuxuu yidhi: hadihi manqabatun shariifa wa martabatun muniifa. Warka kan waa caya maahane, waa martabo shariifa weeye oo maxaan ku yidhahdaa nin gaari karaaba ayna jirin. Marka in maxaasintii laga dhigo masaawi wax saxa maaha. Waxaa jira tabicaad bay leedahay in xaqa lagu hadlo, wax iska sahlan ma ahan. Waad ogtihiinoo xadiiska saxiixa ahi waxaa ka mid ahaa afdal ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Ninka jaa'irka ahoo suldaanka ahoo waxa uu markaasi kugu fulin karo xukunka, ninka ka hor taga oo yidhaahdo waxaasi xaq ma ahan, waa arrin fadli weyn leh oo min afdal aljihaad. Waxaa kaloo la mid ah ummadda haybadeeda iyo tayaarku meeshu u socdo. Haddaad tidhahda ruuxan waa khalad, ummaddii hadday meel kaa soo marto ku tirahdo ninkaa nin waalan wey, adiga laftigooda looma adkaysan karo oo wuxuu adkaysan karaa ma jiraan. Ummaddii intay dhan marto ay tidhaahdo war ninka kan waa khaldan yahay, ayadoo laftigooda arrin sahlan ma ahan. Laakiin nabigu waa inagu baraarujiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu alaa laa yamnacanna axadakum haybatu nnaasi an yaquula bixaqin ida ra'aahu aw samica. Tayaarka iyo wakhtiga markaa jiro iyo caadaati nnaas iyo acraaftooda haddii loo dhag raariciyo, ummadduba ka gudbi mayso meelaha khatarta ah oo yacni jiiraha ah ka gudbi mayso. Waxyaalaha aan ka hadlayno oo aan leenahay waa noqoshay yeelan karaan, saxid bay yeelan karaan, kafiirsi bay yeelan karaan, waa kuwa waa waxyaalaha loo yaqaano almutagayiraat. Waad maqasheen tagayur alfatwa iyo wixii la halmaala nusuusta noocaasa oo thawaabidda ahi, ayadu nusuusta thawaabidda ah ama maarata muxkamaadka ah, ayadu haddee dooris ma leh, waa wax sugan. Waxaa dhici karta dadka qaarkiis ayaga oo ka faa'iidaysanahaya tagayur alfatwa iyo mutaqayiraat iyo thawaabit baa jirta iyo ayagoo ka faa'iidaysanahaya inay diintiiba ka dhigaan in wax walba laga ijtihaadi karo oo wax walbaba la tajdiidin karo, sida ragga qaarkiis ay alifeen oo tajdiid usuul alfiqhi iyo wixii la halmaala iyo aragtiyaal noocahoo soo baxay oo raba in ayba naskiiba wax cismo ahba aynan siin, naskiiba wax habaadaba aynan siin. Arrinkaasi arrin khatara wey, arrinkaasi arrin khatara wey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha mutagayiraadka ah oo ijtihaadaadka ah baan annagu ka hadlaynaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dadka in iskaga daranto waxyaalaha thawaabidda ah oo nusuusta ah iyo waxyaalaha ijtihaadaadka, oo dadka qaarkood ay u qabaan ijtihaadaadkoodu inay cismo leeyihiin oo ay nusuusoo kale yihiin. Wa hada hayru saxiix, kaasi sax maaha. Nebigu kama fii saxiixi Muslim markuu ninka la dardaarmahayey saxaabiga ah oo ciidanka watay oo wuxuu yihi: waidaa xaasarta ahla xisnin faaraaduuka an tunzilahum cala xukmi illaahi falaa tunzilhum cala xukmi illah walakin anzilhum cala xukmik fainaka laa tadri atusiibu xukma allahi fiihim am laa. Haddaad intaad meel hareeraysid qoladaas mufaawadaad la geshid, aad tidhaahd xukunka Ilaahay baan inan la gelaya xukunka rasuulka, hadda adigu inaad garan baa dhici karta, laakiin dheh ra'yigaas iyo dadka iyagu waxaasaan adhigu go'aankaasaan gaarnay, inay isbedelaan baa dhici karta, wax kala soo dego, wax kala soo degaan ayaa dhici karta. Marka qofku waa inuu ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa iyo kala saaraa Waxyaalaha nusuusta marar badan waxaa arkaysa qofku inuu ku yidhaahdo wallaahi manhajka Ilaahay wey, wallaahi kan waa saa, oo isaga ra'yigiisii iyo ijtihaadkiisii keliya. Walidalik wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya raximah llah: walaakina kaiira min annaasi yansubuuna ila ma yaquuluunahu ila asharc walaysa min asharc, bal yaquuluuna dalika ima jahlan waima galatan waima camdan waftiraa'an. Dadku qaarkood ra'yigooda iyo ijtihaadkooda ayay waxay u nisbaynayaan nusuustii sharciga ahaa, ama sharciga ka mid tahay ba odhanayaan, sharciga ka mid maaha. Arrintaas waxay u geyn kartaa inuuna ka warqabin oo jaahil ay ka tahay, inuu gafay baa dhici karta, waxaa dhici karta in ay ku maaragtay dhiiradaan oo kas iyo bareero ay tahay. Ibnu Qayim Aljawziya raximah llah wuxuu yidhi: laa yajuuzu an yaquula lima addaahu ilayhi ijtihaaduhu walam yadfar fiihi binasin ana Allaha xarama hada waawjaba hada aw hada xukm Allah. Qofku wuxuu ku ijtihaado oo uunan nas u haysan yuunan odhanin Ilaahay kan wax xaaraamey, kan wax xalaaleeyey, ma garatay, kan waa xukumka Ilaahay. Adiga qusaara juhdik waxa weeye inaad tidhaahdid hada ashbahu binusuus shariica, hada ashbahu bilxaq, ma garatay, waa wax aad odhan kartid oo maxaan ku rahdaa socon karo oo saa'iq ah. Arrintaas maxaa ka laazimaysaa? Waxaa ka laazimaysaa inaanan dadka ra'yigaaga ku fardin iyo ijtihaadkaaga. Ijtihaadka adiga aad leedahay dadka inaad ku fardisin maahan, dabeecadaada cardiso, waxaad xujo haysatid iyo waxaad adilo haysatid cardi, laakiin inaad ku fardi yeeshid dadka ra'yigaaga arrin saxa maaha. Imaam Maalik raximah llahu markii Mansuur uu ka dalbay kitaabkan Muwata ah inuu ummadda ku ilzaamiyo, waa u diiday. Wa hada min kamaali diinihi wa caqlihi. Arrinkaasi waxay tusinaysaa Maalik inuu diin badnaa, sababto innaga haddina la yidhaahdo ra'yigiinna ummadda ha lagu maamulo, nin waliba waa jeclaan lahaa, wuxuu odhan lahaa ra'yigayga mooyaane dad kale wax kale lagu maamulin. Isaguna haddee waa kitaabkaas Muwata, waa kutub kitaab sunno ah oo xaadiis nebigu ka buuxdo, waxyaalaha ra'yiga waa ku jiraan oo isagu ijtihaadaada uu leeyahay waa ku jiraan, oo kitaabku kama marra ikhtiyaaraad isaga uu leeyahay. Wuxuu ka hadlahayaana waa ikhtiyaaraadkaas. Ikhtiyaaraadkaas dadka ha ku laaziminin buu yidhi. Dadku culmo horay arkeen, saxaabadu waa kala waa meel kastay tagtay, cilmi badan bay dadkaani ogaadeen, hal kitaab ummaddan ha ku laaziminin. Arrintaasi diin iyo caqli bay ka tarjamaysaa. Raximahu llahu imaam daar alhijra. Imaam Axmed wuxuu yidhi: laa yanbagii lilfaqiihi an yaxmila annaasa cala madhabin walaa yushadidu calayhim. Kitaab alaadaab asharciya Imaam Axmed buu ka soo naqlinayaa. Ma ahan inaad tidhaahdid madhabkaas mooye e madhab kale lama qaadan karo, ra'yigaas mooye ra'yi kale laguma socon karo. Waa nuuc jumuud ah, waa nuuc jumuud ah. Arrimahaasi waa arar, waa arar. Ararahaasina waxay yeelan karaan in waxyaalo badan oo saxwadu leedahay laga hadlo. Qofkii u horreeyey oo ka hadlana maahiya, culamo badan baa ka hadashay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waad aragteen oo kitaabka Dawaabid wa Tawjiihaat lisaxwa iyo dad tiro badan oo culummo ah ayaa ka hadlay. Waana furan tahay oo waxa weeye waa nadaraat, ma ahan maxaan ku idhaahdaa wax laazima ma ahan. Qof waa ku khaldami karaa, waa ku gafi karaa. Haddii qofku uu gafo oo si cilmi iyo cadli ah loola niqaashana, waxa weeye saasay culimmadu ahaan jirtay oo bicadlin wa cilmin ayaa lagu niqaashi jiray. Arrimaha marka u baahan runtii in saxwada lagu tawjiihiyo oo laga hadlo waxaa ka mid ah oo runtii zamanka hadda cusub ah oo fitanku socda ah, waxyaalaha in lagala hadla ah waxaa ka mid ah Ilaahay waxaan dartiis inay ahaadaan. Sababto waxa weeye saxwadu hadda waxay noqotay laandheere, waa badatay, meel kastay tagtay. Waxaa dhici kartaa dadkaasi wixii tirada badnaa iyo wixii la soo maray oo loo soo adkaystay in wax ka badani ay hadda soo baxaan oo la yidhahdo halkaanay ka dhowdahay, halka kan ba adduunya ka dhowdahay, in ama halkaana madaxtinima ka dhowdahay, in dad badani ay halkaas ka soo galaan ayaa dhici karta. Arrintan ikhlaaska marka waa inaanu nafteenna ugu naseexaynaa oo mar walba ku celcelinaa. Waxa waa diin, maadaama waxaan la tacaamulayno Ilaah uu yahay, qasadkeennuna Ilaah yahay, Mar walbaba waa inaan istixdaarsanaa ikhlaaskii. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Annaga sidaana la amray waxa weeye ikhlaas. Ikhlaaskaas liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Markii Fudayl uu fasirahaya wuxuu yidhi ay akhlasuhu wa aswabuh. Ma garatay? Kan ugu khaalisan oo ugu maaragtay sawaabka ah weeye. Arrinkaas marka waa inaynu ku haynaa isha ku haynaa Allah alla darti, tajarud, dan la'aan, Ilaahay inaan ugu dhowaano mar walba. Arrintaas waa inaan iska dhaadhicinaa oo isku waaninaa. Sababaha waxa weeye waqti xun baa lagu jiraa. Waqtiga xun lagu jirana waxyaalo badan baa soo kordhahaya. Waad ogtihiin nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalam: laa tatacalamu alcilma litubaahuu bihi alculamaa walaa litumaaruu bihi asufahaa walaa litakhtaaruu bihi almajaalis, faman facala dalika fannaar annaar. Yacni cilmiga ha u baranina in aad mubaahaat iyo culmaladood iyo dadka sufahada ah oo lala murmo iyo in maaragtay ninka majlis loo dhigo oo sadaaro uu helo iyo qofkii saas yeela, haddii arrintiisu waad ogtihiin halkaasuu maraya. Xadiiska kaloo Abu Hurayra: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Arrinkaasi waa arrin innagoo dhan inaga nixinaya, u baahannahay mar walba inaan isku akhrino. Ibni Mascuud xadiiskiisii: kayfa antum ida labisatkum fitnatun yarbuu fiiha asagiiru wayahramu alkabiiru watuttakhadu sunna mubtadaca yajri calayha annaasu, faida guyira minha shayun qiila qad guyirat الsunna, qiila mata dalik ya Aba Cabdiraxmaan? Qaala ida kahura quraa'ukum waqalla fuqahaa'ukum wakahura umaraa'ukum waqalla umanaa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira watufuqiha ligayri addiin. Yani xadiisku intaan dambaa iga khusaysa: waltumisat addunya bicamali alaakhira watufuqiha ligayri addiin. Yani nin ka nabadgeli kara oo ma'man ka ah arrinkaasi ma jiro. Saa darteed marka waa inaynu mar walba Ilaahay darti, waxa waa diin, aan ku xisaabtanna. Ibnu Qayim raximah llahu wuxuu ku sheegay kitaab alfawaa'id: alcamalu bilaa ikhlaasin waqtidaa'in, camal aan ikhlaas iyo kudayasho lahayn wuxuu la mid yahay kalmusaafiri yamla'u jiraabahu ramlan yuthqiluhu walaa yanfacuhu. Nin intuu dambiil iska maaragtay ciid ka buuxsaday iska qaatay, hadda culays un mooye wax kaloo ay ku tahay ma jirto. Arrinkaasi marka runtii baqdinteeda iyo shidadeeda leedahay, waa inaynu mar walba ku haynaa arrinkaas. Saxwada waxaa loo baahan yahay inay ku dhisnaato cilmi, ayna ku dhisnaanin caatifo iyo ra'yi. Arrinkaasi waa arrin muhima, sababtu cilmigu waa ka horeeyaa wax walba. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik. Bukhaarina uu u baabeeyey baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu waa ka horeeya oraanshaha iyo falka labadaba waa ka horeeya. Arrinkaasi marka waa arrin weyn, cilmi baa loo baahan yahay. Hadda waxaa ku soo aroray nusuusna waa ogtihiin: qul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamed wax kale oo Ilaahay weydiistay ma jiro aan cilmi ahayn. Ma garatay? Arrinkaasi marka waa arrin muhima. Waxaa kaloo xadiiska nebiga ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Yani arrinkaasi khayr un, khayrkaasina hadde waa fi siyaaqi nakiro weeye oo maaragtay siyaaq shardi ah. Man yuriid illaahu bihi khayran waa yacumu kula khayr, yufaqihu fi ddiin. Arrinkaasi marka arrin muhima weeye. Nebiguna waa u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh dadka cilmiga baranaya: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Ducada nebigana waa maqbuula. Arrinkaasi marka inaan ku dadaalno weeye. Culimmadii horena wax badan bay ka hadleen oo waxay yidhaahdeen sida Zuhri: maa cubida allahu bimili alcilm, Ilahay laguma caabudin wax cilmi la mid ah. Yani cilmigu wax kasta waa ugu sarreeyaa, xataa waa ka sarreeya waxyaalaha kale. Cilmigu wuxuu la mid yahay Caalimku wuxuu la mid yahay sidii ilbiya ah oo magaalo joogta, oo macaani ilbiya ah oo joogta, sida maaragtay dadku uu intifaacsado ayaa caalimku yahay. Cilmigaasi marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Caliy bn Abi Taalib wuxuu odhan jiray: cilmiga waxaa sharaf ugu filan, kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuh wayafraxa bihi ida nusiba ilayh, wakafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa fiih. Yani cilmiga ninkii loo nisbeeyo waa ku farxaya, ka waa caalim la yidhaahdo, xataa hadduunan aqoon. Laakiin ninka hadii la jaahil baa tahay, waa xanaaqaya, waa balaa dhacaysa. Marka intaasaa ugu filan cilmi. Arrinkaasi marka waxa weye waa arrin muhima. Ma'aakhidda ay saxwada cilmigu ku leeyahay waxaa ka mid ah si manhajiya cilmiga uma bartaan. Waxaa dhici karta inay muxaadaraadka yimaadaan, wacdiga dhegaystaan, laakiin cilmiga si manhajiyaho kama bilaabaan meelihii laga bilaabi jiray. Waxaa loo baahan yahay cilmiga in laga bilaabo. Fanni kastaba wuxuu leeyahay kutub musalsal ah, ama ha noqdo usuul, ama ha noqdo cilmi mustalax, ama ha noqdo tafsiir, ama xadiis ha noqdo, ama culuum alcarabiya ha noqoto, wamaa ilaa dalik. Waxa weeye meel laga bilaabo ayay leeyihiin oo kadibna lagu socdo oo tartiibtaasa. Manhajiya la'aanta waxay keenaysaa ninku inuu 30 sano, 20 sano saxwadan ku dhex jiro, uuna kitaab laqbayn karin, kitaab hal kitaab una laqbayn karin oo aan cid lagu halaysan karin. Cilmi dhawood tiro badanna waa hayaa, laakiin ninkii wixii ma fulin karo. Arrinkaasi arrin soo baxday weeye oo u baahan in aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaa kaloo muhiim ah, ninku mararka qaarkood waa kala ogaataa cilmigu si u kala muhiimsan yahay. Cimriga bini aadamku waa yaryahay, cilmiguna waa kala fadli badan yahay. Ninku waa inuu ogaadaa cilmiga adduunkiisa iyo aakhiradiisa uu ku badbaadi karo inuu barto. Waxaa jira cilmi mafduul ah oo qofku, maxaanku idhaahdaa, wakhti badan inuu ku dhumiyo aynan laazim ahayn, laakiin aad arkaysa dadku inay wakhti badan ku dhuminayaan oo cilmigii asaasiga ahaa ayna waqti badan ku dhuminayn. Inaad hebel ogaatid, inaad hebel aadan ogaanin, in aad, maxaanku idhaahdaa, u tarjamtid dad tiro badan, waxaasi waa wax iska mafduul ah. Cilmigii faadilka ahaa oo xalaasha iyo xaaraanta ahaa waa in la barto oo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah oo in la ogaado ah, mararka qaarkood waxaa arkaysaa masaa'il adag oo cawiis ah oo nawaasil ah oo u baahan in majaamic cilmiya loo fariisiyo, in aaxaadi alaba ay ka fadwoonayaan oo tale ka dhiibanayaan oo, maxaan ku idhaahdaa, ay ku dhiiran yihiin oo, maxaan ku idhaahdaa, arrinkaasi jura ay ku leeyihiin ayaa arkaysaa. Masaa'il cadiima oo cawiisa ah oo ay odhan jireen culummadu, haddii Cumar la weydiin lahaa wuxuu u kulmin lahaa, lajamaca laha ahla Badrin, ayuu odhan lahaa, balkaalaya, masaladan baa timide, maxay idinla tahay? Ayaa waxaa dhici karta aaxaad innaas inay ku dhiiradaan. Ma garatay? Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaa kale oo ayada laftigeeda muuqata waxa la yidhaahdo tanziil alaxkaami cala alwaaqic. Axkaamta in waaqaca lagu dejiyo waa cilmi adag, waa cilmi u baahan fiqhi tiro badan, waa cilmi ixaado tiro badan u baahan, waa cilmi in laga dhowrsado oo aan lagu degdegin u baahan. Haddana aad ayaa loogu dhiiraday, aad iyo aad ayaa loogu dhiiraday. Ninku hal masaluu meel ka akhrinayaa, masaladaasi suu u fahmay ayuu waaqicii ku tanziilinayaa oo ku xukminaya. Arrinkaasna arrin khatar ah weeye. Ibnu Qayim Aljawziya fi Iclaami Almuwaqiciin wuxuu yidhi: waman afta annaasa bimujarad almanquuli fi lkutubi cala ikhtilaafi acraafihim wacawaa'idihim waazminatihim waamkinatihim waaxwaalihim faqad dalla waadal, wakanat jinaayatuhu cala addiini acdama min jinaayati man tababa annaasa kulahum cala ikhtilaafi buldaanihim wacawaa'idihim waazminatihim wadabaa'icihim bima fi kitaabin min kutub الطib. Yacni in aad taad masale meel ku aragtid tunaziluha cala alwaaqic. Maxaa dhacay? Qofka fatwada wuxuu u baahan yahay marka u horta inuu su sharciga ka warqabo, marka labaadna inuu ka warqabo waaqica uu joogo uu fahamsan yahay, marka saddexaadna tanziil hada annusuus cala alwaaqic uu u leeyahay ahliya inuu u leeyahay. Arrimahaas waxaa moodaa arrimaha aad iyo aad loogu degdego oo muuqataha ayuu ka mid yahay.
Masaa'ilkaas cilmiga ah maadaama waqtigu kooban yahay intaasaan kusoo koobaya. Waxaa kale oo runtii loo baahan yahay saxwadu inay dib ugu noqoto cilmiga barashadiisu waa lagu dadaalay, laakiin ku dhaqankiisii iyo qofku bini aadamka inuu iltizaamo waa masale kale weeye. Masaladaasina waa masalada asaasiga ah weeye. Waxa weeye inuu qofku uunan cilmi baran waa dhici kartaa, laakiin intaa cilmi baratid aadan ku dhaqmin waa masale adag. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, ma garatay, wama ila dalik. Aayadaha soo arooray, wama uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, aayadahaas waxay tusinhayaan qofku inuu waxa uu ku hadlahayo uu dadka u sheegahayo uu yahay qofka ugu horeeya oo ku dhaqmahaya, haddii kale wabaalun calayhi wey. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi ina annaasa axsanu alqawla kullahum, dadku waa hadal fiican yihiin, faman waafaqa ficluhu qawlahu fadalika aladii asaaba xadahu waman khaalafa qawluhu ficlahu fainamaa yuwabihu nafsah. Dadku kulligoodana waa hadal fiican yihiin marka lalaha aragtid oo hadalkoodu hadal fiican weeye, laakiin imtixaanka casiirkaahi waxa weeye waa dhaqanka, xagga dhaqanka weeye. Wuxuu odhan jiray Qaasim ibnu Muxamed, waa fuqahadii Madiine oo caanka ahayd, adraktu nnaasa wamaa yucjibuhum alqowl inamaa yucjibuhum alcamal. Dadka waxaa soo gaaray iyaga oo dhaqanku u cajabiyo laakiin hadalku aan wax weyn ugu fadhin ayaan soo gaaray. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu yidhi low nafaca alcilmu bilaa camalin lama dama allahu subxaanahu axbaara ahli lkitaab. Yani waxa weeye haddii aan cilmigu hadduu wax anfacahayo isagoo aan lagu dhaqmin, Ilaahay wax kama sheegeen oo ma caayeen culummadii ahlu kitaabka. Maxaana cilmi u hayeen? Dhaqan la'aan baa haysay arrinkaasi. Marka arrin aad iyo aad loo baahan yahay weeye in dhaqankii iyo dadkii annagu aanu waxaan u sheegayno ayna arkaan inaan uga horayno ammaanadii, sidqigii, tathabutkii, akhlaaqiyaadkii oo dhan oo dadka loo sheegahayey oo qudwada ahaa waa inaan dadka uga horaynaa. Runtii waxaa dhici karta in lays yidhaahdo oo dadka qaarkood yidhaahdaan wareer dhahaya, haddii arrintu saas tahay ama dadka wax wuxuu sheega la waayaa, oo dadku ay yidhaahdaan waroniyo anugu haddani horaad maahiye, hadalkaas iyo ama balaa iga soo gaarta. Arrinkaasi waxa weeye waa min waswasati shaytaan. Labada arrimood waa lagaa rabaa, dadkana wax u sheeg kuna dhaqan, labadaba waa lagaa rabaa. Marka yaan ummadda in wax u sheegeydina laga cusuuf lagu suubinin oo laga tegin, laakiin waa in lagu dhaqmaa. Mar uu la hadlay Xasan Al-Basri Mudarif ibn Cabdillahi Shakhiir, uu yidhi dadka waani, suu yidhi waxaan ka cabsanayaa inaan idhaahdo an aquula maa laa afcal. Markaasuu yidhi waayunaa yafcalu maa yaquul, lawadda ashaytaanu annahu dafira bihada minkum falam ya'mur axadu bimacruufin walam yunha can munkar, walam yanha can munkar, walam yanha can munkar. Yani waxa weeye arrinkaasi waa arrinka shaydaanku rabo oo dadkao dhan inay aamusaan oo yidhaahdaan war anigu wax ma qaban karno. Marka arrinkaasna lama rabo. Walidaalika baa Bayhaqi wuxuu ku jamciyey, wuxuu yidhi dadka loo diidan yahay inay yani ay dadka wax u sheegaan ayagoo aan ku dhaqmayn waa dadka ah fusaaqda ah, fajarada ah. Laakiin dadka Ilaahay iyo maxaan ku rasuulkiisa adeeca laakiin wax ka dhacaan oo toobad keena waa inay dadka wax u sheegaan, waa inay dadka wax u sheegaan. Nawina wuxuu yidhi qaala alculamaau walaa yushtaradu fi alaamiri wannaahi an yakuuna kaamila alxaali mumtathilan maa ya'muru bihi mujtaniban maa yanha canhu, fainahu yajibu calayhi shay'aan an ya'mura nafsahu wayanhaaha waya'mura gayrahu wayanhaah, faida akhalla biaxadihima kayfa yubaaxu lahu alikhlaalu bilaakhar. Yani waxaa laga rabaa inuu isaguna ishagaajiyo, ummaddana khayrka u sheego, oo ummaddu ayna ka fadhiisan oo aan warac noocaasi kala ah una soo bixin. Arrinka kale oo loo baahan yahay saxwadu in ay aad iyo aad uga fikirto dalabatulcilmigu waxa la yidhaahdo shuhrada iyo cujbiga, iyo qofku markuu xoogaa barto waa is arkaa, kibir baa gala. Kibirkaasi waa jiro nafsaani ah oo loo baahan yahay in la daaweeyo.
Waxaa lagu daaweyn karaa taskiyat nufuus iyo riyaadat nufuus ayaa lagu daaweyn karaa. Arrinkaasi nafta in lala dirira wey. Naftu way jeceshahay inay muuqato. Bini aadamka naftiisu in la sheego oo uu muuqdo oo la arko oo la xuso oo bini aadamku waa jecel yahay. Wax hawada khafigaa bay ka mid tahay oo bini aadam ku jirta. Saa darteed arrinkaasi waa muhim. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man maata wahuwa barii'un min alkibri waalghuluuli waddayni dakhala aljanna. Intaas beri ka ah saddexdaasi jannada ayuu gelaya. Arrinkaasi marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga fiirsado. Wuxuu odhan jiray Abu Dardaa: calaamat ljahli halaath, alcujbu wa kathratu almantiqi fi ma laa yacniih wa an yanha can shayin waya'tiyah. Yani jahliga calaamaadkaasuu leeyahay saddexda ah. Waxaa ka mid ah alcujub ayaa ka mid ah. Wuxuu odhan jiray Ibn Mubaarak, uu ka soo naqliyey Mutarif ibn Cabdullahi Shakhiir, waa ninkaas caabidka ah oo caanka ah, inuu yidhi: in aan habeenkii baryo oo hurdo oo aanan u soo kicinin qiyaamuleylka oo subaxii aan ka nadaamoodo baan ka jeclahay inaan habeenkaas oo dhan taagnahay, subaxiina aan iscajabiyo, idhaahdo xalay waa taagnayd oo nin fiican baa tahay, kaasaan ka jeclahay. Ma garatay? Arrinkaasi marka waa arrin muhim ah. Ibn Cabdilbari wuxuu ka soo guuriyey salafka rag ka mid ah: man ucjiba bira'yihi dalla, ninkii iscajabiya waa baadiyooba. Waman istaghnaa bicaqlihi zalla, qofkii caqligaa kugu filan oo dadka ka caqli badan tahay waa simbirraxanaya. Arrimahaas marka waa arrimo looga baahan yahay in dadka dalbatilcilmiga ah, maxaan dhahay, shahawaadka shaydaan ka soo galo halkaasaa kow ah. Yani qofku inuu jeclaado shuhrada iyo muuqaalka iyo in maxaanku idhaahdaa la sheeg sheego, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay in layska ilaaliyo. Nabiga xadiiska Ibn Camr, Cabdullah bn Camr: ittaquu hadihi almadaabix, yani almaxaariib, ay tajanabuu suduura almajaalis, ma garata, ay yani atanaafusa fiiha, iska ilaaliya. Xadiis saxiixa weeye in aad sadaarada yeelataan oo idinku aad muuqataan oo madax noqotaan oo wamaa ilaa dalik. Arrinkaasi waa arrin khatar ah, iska ilaaliya. Wuxuu odhan jiray Abu Cabdillaah, waxa weeye Abu Cabdillaahi, waxa weeye Axmed ibn Xambal raximah llah: man buliya bishuhrati lam ya'man an yaftinuuh. Qofkii shuhrada lagu ibtileeyo in ay fitneeyaan oo dadku fitneeyaan, fitna kama aamin aha. Oo waxa weeye arrinkaasi waxaa dhici karta arrin aad ugu soo degdegta, waxayna keenaysaa dadkii inaad xaqirtid oo dadka kale ay kuula muuqdaan waxaan waxba ahayn inay kuula muuqdaan waa khatar ah. Waana bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Soo xadiis saxiixa ma ahayn, Abu Hurayra wariyey, Muslim. Arrinkaasina arrin khatar ah weeye oo loo baahan yahay inaan nafteenna kala diriirno. Waxyaalaha saxwada runtii in lagu waaniya isku waanina ah. Markaan leenahay saxwada lagu waaniyo, saxwadu waxaan ula jeednaa inteennaan wey iyo in la mid ah. Qof mustatna ka ah oo isagu mucallim ah oo isagu ka baxsan oo ardadu waxa ha yeeleen ah ma jirto. Hadalkaasi ilayka acnii wasmaci yaa jaara waa dadkoo dhan, innagoo dhan baa isku jeedinayna, nafteenna ayaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay insaaf iyo mubaalaqa la'aan markii dadka la jeclaanayo ama dadka la nacayo. Waxaa arkaysaa aad iyo aad arrimahaas waa arrimaha lagu ibtilaysan yahay, insaaf la'aanta, iyo waxaa lagu ibtilaysan yahay mubaalagada, qofka lagu xadgudbo marka wax laga sheegayo ama marka la jeclaanayo, labadaba lagu xadgudbo. Xadiiskii Camaar oo Saxiix Bukhaari ku jiray wuxuu ahaa: halaathun man jamacahunna faqad jamaca aliimaan. Waxaa ka mid ahaa alinsaafu min nafsik, in qofku naftiisa uu insaaf ka suubiyo. Oo insaafku muxuu yahay? Adigu waxaadan dadka u jeclayn oo dadka aadan naftaada u rabin, dadka ha u rabin. In wax lagaa sheego ma jecelid, in lagu xanta ma jecelid, adna ha suubinin. Dadka inaad xumaysid, in lagu xumeeyo ma jecelid, dadka ha xumaynin. Insaafkaasaa la yidhahda. Yani waxa weeye inaad mucaamala bilmithl oo aad tahay nin muctadil ah oo garowsada wixii ku aadkiisa ah. Arrinka arrin muhiima wey. Xadiiskii Muslim wuxuu ahaa: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum Wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum, waina ummatakum hadihi jucila caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha balaa'un waumuurun tunkiruunaha. Xadiiska dheeraa oo fitna imaanaysa, fitnataasoo yuraqiqu bacduhaa bacdan, qofka mu'minka ahi odhan doono hadihi muhlikatii, hadihi muhlikatii. Xadiiska aakhirkiisa maxalu shaahidka ah waxa weeye: faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Qofka raba in naarta laga fogeeyo oo jannada Alla geliyo, ha u timaado geeridiisu isagoo Alla rumaysan iyo maalinta aakhire, dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Arrinkaas marka arrin muhima weeye. Walidaalika xadiiska siyaaqiisa waxay ku tusinaysaa fitanka imanaysa inuu ka mid yahay dadku inay insaafka ka tagaan. Siyaaqa xadiiska oo inay fitan imaanayso, yuraqiqu bacduha bacdan, oo qofku odhanayo hadihi muhlikatii, hadihi muhlikatii, waxa weeye insaafkaasi inuu noqon doono cadiim, inuu qaliil noqon doono ayaa muuqata, waana mushaahad, waa mulaaxad. Arrinkaa marka insaafka ah waa arrin loo baahan yahay. Mubaalaqa darri inaan lagu xadgudbin dadka marka la jeclaanayo ama dadka la nabcaanayo. Waxaa dhici karta inta isku guruubka ahina inay aad isku buunbuuniso oo isku jeclaato, dadka markaasi ay leeyihiin waa naga soo horjeedaanna ay aad u nabcaadaan oo ula diriraan. Arrinkaasi arrin saxa maaha. Xadiiska saxiixa oo Cali marra mawquuf weeye, marra marfuucan lagu tiriyo: axbib xabiibaka hawnan maa casa an yakuuna bagiidaka yowman maa, waabgid bagiidaka hawnan maa casa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Yani qofka ictidaal suubi, shalay ninka adoo dhalada uu ku saaran yahay hal mar ha soo tuurin, hal mar ha soo tuurin. Arrinkaasi wuxuu keenayaa arrin aad iyo aad u shida badan wey. Waana loo baahan yahay dadka muslimiinta ah oo ahlucilmiga ahi. Waa dhici jirtay, bini aadamka waa ka dhacdaa, laakiin zamankan mutaakhirka ahi waa sii badan yahay, aad buu u sii badan yahay in guluwi lagu suubiyo, ima fi lmadxi wa ima fi dam, labadaba in lagu suubiyo waa arrin aad iyo aad u socota wey. Imaam Axmed dad baa ku xadgudbay oo waxaa ka mid ahaa, sida Dahabi sheegay, Maxamed ibni Yaxya Naysaburiy. Markii Axmed dhintay ayuu wuxuu yidhi: xaqun cala ahli kulli beytin fi Baghdad an yuqiimuu manaaxatan cala alimaam Axmed. Waxaa waajib ku ah dadka oo dhan oo reer Baqdaad ah inay baroordiiq u suubiyaan Imaam Axmed. Qaala Dahabiyu wuxuu yidhi: ina Nisaburiy takallama bimuqtada alxusni laa bimuqtada asharc. Kuma wanan hadlin ee sharciga wuxuu keenaye, isaga naxdintii hayse ayuu ku hadlay. Maxaa dhacay? Niyaaxada waa laga reebay sharciga, ma bannaana buy. Qaar baa waxay yidhaahdeen Khurasaan ee dadka joogaa Imaam Axmed waxay leeyihiin waa min almalaa'ika, laysa min albashar. Markaasuu yidhi: hada guluwun laa yanbagii. Imaam Axmed waxaa odhanhaya ninka la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, Adahabi raximah llah. Marka waxaad arkaysaa xadgudubkaasi inuu dhacayo xagga jacaylka, xagga damigana iyo caydana in xadgudub lagu suubiyo. Wuxuu soo raray Ibnu Kathiir fi Bidaaya wanihaaya, uu ka soo raray markuu u tarjamaya ninka la Mansuur Abilmacaali Aljiili Alqaadi, inuu maqlay nin leh: ximaar iga dhumay, ximaar baa iga dhumay, dameer baa iga dhumay, yaa dameerka arkay? Markaasuu yidhi: waxaad tagtaa Baab Alazij, waa baab Xanaabiladu degan tahay Baqdaad. Baqdaad xaafaday ahayd. Baabkaas tagoo ha qaato qofka rasa ka qaado, ayagaa dameer ah. Yani Xanaabiladu waa dameero oo kale, yani Xanaabiladu waa un dameere mid ka qaado oo kale. Yani waxa weeye waa nooc musan tahay guluwi oo bilaa ah oo inkaari ku dhacday. Sidoo kale wuxuu ka soo naqliyey Abi Xaamid Atuusi Alfaqiih, nin la odhan jiray, wuxuu yidhi: low kaana lii amrun lawadactu aljizyata cala alxanaabila. Haddaan anigu aan maanta xoog lahaan lahaa, nimankaasi jizya ayaan ku waajibin lahaa, jizya ayaan ku waajibin lahaa. Yani waxa weeye waa guluw aan loo baahnayn oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhacday ma ahan in la hadlaye, gacantaa laga hadlayo. Waxaa la soo saaray qabriga Abilkayzani Daahiri, nin la odhan jiray Oo Shaafici agtiisa ku duugnaa Masar baa laga soo qaaday qabrigii. Markaasaa ninkii ka soo qaaday wuxuu yidhi: laa yakunu sidiiqun wa zindiiqun fii mawdicin waaxid. Nin zindiiqa iyo nin sidiiq ah, yacni Shaaficiy, hal meel inay ku jiraan ma ahan. Yani waxa wey waxay ku tusinaysaa xadgudubku intuu la eg yahay bini aadamka. Daahiradaasi waa jirtaa. Waxaad arkaysaa in la qaybinayo, kani waa munaafiq, kani waa mubtadic, kani waa daal, kani yani lagu xadgudbahayo. Ay dhici karto waxyaalaha xadgudubkaas keenaya in ay tahay inta badan khilaaf lafdi ah oo aan xoog badnayn inuu keeno, oo insaaf la'aan ay keento, oo qofku inta markaas ay isku guruubka yihiinna uu kor yeelo, inta kalena uu wax ka sheego, uu leeyahay maxaa kaa kala hadlaysa, kaasi munaafiq weeye inuu yidhaahdo, wamaa ilaa dalik. Arrinkaasi arrin aad iyo aad u dhib badan weeye oo loo baahan yahay saxwadu inay ka waantowdo, ma garatay, si ay khayrkii tirada badnaa oo ay qabatay uu barakoobo. Waxaad moodaa in warku dheeraaday, waa soo yaraynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah oo saxwada waxyaalaha lagu dhaliili kara ah kasratu lkhilaaf, khilaaf aan muctabar ahayn. Khilaafku marna waa muctabar, marna muctabar maaha. Inta badanna khilaafka waxaa keena xadgudub baa keena, in laisku xadgudbo. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Ilahay saasuu yidhi. Yani bagyiga iyo xadgudubka iyo qolo qolo inay ku gardarooto ayaa aalaa keenta khilaafka. Arrinkaasi marka innagana waana loo diiday oo inaan iskhilaafno, waana laka nahiyey. Oo walidalik waxa weeye diinta tan iyo ummadda tan nusuusta ku soo aroortay khilaafka la dirirkiisa wax laga sheekayn kara maaha, ayada keliyaha mawduuc keliya ah. Marka ku dheeraan mayno. Waxaan la cajabay nin carab ah oo mucaasir ah, gabay uu tiriyey: baxastu can aladyaani fi lardi kulliha wajubtu bilaad allahi garban wamashriqa, falam ara kalislaami adcaa liulfatin walaa mila ahliihi ashadda tafaruqa. Gabaygaasaan aad ula yaabay. Yacni wuxuu yidhi waxaan baxiyey adyaanta oo dhan, adduunka o dhanna waa wareegay, ma arag buy islaamka wax la mid ah suu dadka ugu yeerahayo ulfo iyo isjacayl iyo waad aragteenoo waxyaalaha tirada badan oo la reebay. Xantii baa la reebay, namiimadii baa la reebay, hujraankii baa la reebay, waxaa la reebay tajasuskii baa la reebay. Waxaasoo dhan maxaa weeye khilaafka asbaabaha keena. Waxa la yani jamaacadii baa la xoojiyey oo inaan jamaca ku tukanno, safar labadii aadaysaa inay israacaan oo qof amiir laga dhigo, qofku inuu keliga safro waa la diiday. Yani waxa weeye intaas oo arrimood waxaa la yidhi shayga mafduulka ah ama shayga faadilka ah waa laga tegaya liajli wixda mararka qaarkood. Oo waad ogtihiin maqaasida waxaa ka mid ah mararka qaarkood shay fadli badan ayaa waxaa looga tegayaa liajli maslaxa, liajli maslaxa ayaa looga tegaya ummaddu inay kala tegin oo fitna imaanin. Sidii xadiiskii nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi kacbada dubinteeda ahaa oo ahaa lowlaa ana qawmaka xadiisu cahdin bijaahiliya, kacbada si kalaan u dhisi lahaa, ma garatay, wamaa ilaa dalik. Yani arrintaas sidii uu yeelay Cabdullahi bin Mascuud oo qasrintii intuu iska daayey oo itmaamiyey oo uu alkhilaafu shar, ma garatay, la yidhi qur-aanka haddii xataa isku qabataan faquumuu canhu ka tag. Yani waxa nusuus ku soo aroortay oo ulfo ka sheekaynaysa iyo dadku say yihiin oo aan maqaasida sharciga loo ilaalinayn, oo weli caada dadka saxwada loo baahan yahay inay ummadda gacan qabtaan oo khilaafka jira baabi'iyaan. Haddii labadii wadaad oo wada jirtay oo isku meesha ahayd aan lasku hayn karin, ummadda kaloo la qaban karaa xagee ka timid? Caamadu waxay yidhaahdaan, ma aqaan inay xifaalo tahay in kale, waxay caamo dirirtay culumma heshiisiisa. Culummadu hadday wacdiye iyo culummadu waa dhici kartaa inay isku yimaadaan, laakiin culummo dirirtay aakhiray ku heshiiyaan biyaha adduunka ku heshiiyaan. Marka waa war caamo oo ma aqaan inay dhab tahay in kale. Marka arrinkaasi arrin la garowsan karo oo la aqbali karo ma aha. Yani waxa weeye dadku saxwadu waa inay akhriyaan kutubta laga qoray khilaafka oo rafci lmalaam can a'immati alaclaam iyo waa inay akhriyaan oo akhriyaan siday isku khilaafi jiraan culummadu. Oo wasaga odhanahay Imaam Axmed Wax noo yimid oo Isxaaq la midii ma jiro, inkastoo aan iskhilaafsannahay, ma garatay? Laakiin maa zaala annaasu yukhaalifu bacduhum bacdan ama yakhtalifu bacduhum, maaragtay, ay masaa'il isku khilaafaan, weligeeday jiri jirta. Imaam maaragtay sidoo kale ninka la yidhaha Shaafici marka laga sheekaynayo wuxuu miyaadan raalli ku ahayn inaan taan wax isku qabanno, aanu walaala ahaano? Yani waxa weye arrimahaas waxay ku tusinayaan arrinta walaalnimadu inaan lagu kala tegin masaa'il ijtihaadiya, oo masaa'ilka ijtihaadiga ahi waa tiro badnaan karaan, oo waxa weeye wax koobi karaa ma jiraan. Haddii marka la yidhahdaa ninkii maxaan ku idhahdaa masalada isku qabta waa la kala tegaya ama waa la diriraya ama hujraa baa dhacaya, waxay ku tusinaysaa in khalal jiro. Maxaa dadkan waxa la yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca, ummadda tan Ahlusunna Waljamaaca, dadka kale waxay ahlulbidcati walfurqa. Marka jamaacadii iyo wadajirkii iyo khilaaf la'aantii ayaa la rabaa. Waxaa shicaar u ahayd dadka mubtadicada ah, laba hadday isku qabato masalo firqa bay suubsan jirta, kana firqa suubsan jirta. Hada kaana daydanuhum wa da'buhum. Marka dadkii ahlu saxwaha ahaa ama sunnada ku abtirsanayey haddii laga helo shicaarkii mubtadicada, soo arrin aad iyo aad u xun maaha oo laistabdiiciyo oo laistafsiiqiyo oo la yidhahda kaas waa munaafiq, kaas laa ta'khud canhu, kaas kaas kaas, wamaa ilaa dalik. Arrinkaasi arrin saxa ma ahayn. Walidalik waxaan la yaabaa marka uu Maxamed ibnu Isxaaq waa saaxib siira iyo Imaam Maalik xoogaa baa ka dhexeeyey, laakiin Ibn Cabdilbari markuu ka hadlahayey oo uu yidhi arrinkaasi markii Maalik la weydiiyey maxaad ku jarxisay ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Isxaaq, wuxuu yihi Hishaam ibnu Curwa baa saa igu yidhi. Markaasuu tacliiqiyey hada taqliidun oo uu ku raacay nin weeye, cilmi ma aha. Yani fiiri, yani sicada dadka sicada ay qabaan oo sheekhaygii baa khilaafay, hadduu sheekhaygu khilaafay adna waa khilaafahaya, waa la diriraya, waa wax mashaakila wey, wax saxa maaha arrinkaasi. Marka arrin loo baahan yahay weeye in maxaan ku idhahdaa laga fiirsado. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in lagu dhiirado in la yidhahdo qofkaasi waa gaal ama qofkaasi Ilahay u naxariisan maayo. Adiga arrintaasi arrin gacantaada ku jirta maaha. Waa dhici kartaa waxyaalaha lagu gaaloobo waa ka hadlaysaa, waa sheegaysaa, waa caddaynaysaa, laakiin qofka mucayanka ah waxaa loo baahan yahay inaad ixtiyaad badan suubisa oo ayna noqon qofku iska tuur kelmaddaas. Waad aragtay kelmaddan cadiimka ah oo uu leeyahay ninka la yihahdo Ibnu Qayim Aljawziya uu leeyahay, waxaad arkaysaa qofka isagoo mutawaric ah xaaraanta iyo waxyaalaha xunxun ee is ilaaliya, yushaaru ilayhi biddiin walisaanuhu yafri fi acraadi annaas, kan wax ka sheegaya, kan wax ka sheegaya, kan wax ka sheegaya. Arrinka arrin khatara weeye. Walidaalika haddee kufrisiinta iyo qofkaasi waa munaafiqna arrin dhow ma aha, waa Ilahay u naxariisan maayo. Xadiiska saxiixa waad ogeydeen oo ahaa wallaahi laa yakfir allahu lak, ninkii ninku ku yidhi Ilahay kuu dhaafi maayo, Ilaahayna uu ku yidhi akunta bi caaliman akunta calaa maa fii yadii qaadiran idhabuu bihi ila annaar. Yani arrinkaasi nin waliba inuu baqo weeye, nin waliba inuu baqo weeye oo uu naftiisa ilaaliyo, isaga ayaa iska mas-uula. Dhowr masalo ayaa hartay laakiin aan ka cududaaranayo oo ay dhici karto in aan wakhti kale u qabto, oo ay ka mid tahay masalada tadarujka marka dadka la islaaxinayo oo runtii ay ka jirto masalo mashaakil badan ka jiro, ay masalada labaadna tawqiir alculamaa ina dhib ka jirto, masalada kale oo fiqhi almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid. Marka inahaas haddii aan fursad kale helno wakhti kale aan ka dhigaynaa. Wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaa inooga hadhay sidii caadadu ahayd waxay ahayd 2 saac iyo bar inaynu tukanno habeenka muxaadaradu ay jirto. Marka qadarka inooga hadhay haddii su-aalo kooban oo doctoorka aada weydiinaysaan ay jiraan, mawduucan ku khatimayna ku gebagabeynayna insha Allah. Su-aaluhuna waana inaan iska noqon jaantaa furan ee mawduucii shiiku uu ka hadlayey ama shay muhima oo diintaada iyo noloshaada saameynaya inaad weydiisaan insha Allahu tacaala. Maydan sii diyaar garoobin bay tahay, waa iska istaag, waqtiga maahay, sheeg su-aashaas.
Jazaak Allah khayran. Waa Mawduuc muhiim waaye. Waxaan weydiin lahaa, maadaama saxwooyinka Soomaaliya ay ka hadlaysay, aaday kolley u ballaarteen xilliyada dambe oo moodaa. Markii hore 70-aad saa sheegtay, waxyaraa kooban oo dadka muwaasiniinta laga yaabaa ay ka mid tahay. Marka dadyoogan badan oo hadda jira, marka Soomaaliya la fiiriyo, siday ku bateen iyo siday wax isku yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ka mid tahay ma'aakhidda ama salbiyaadka aan ka hadlinay ayay ka mid tahay. Ummadda tan oo ummad keligeeda oo loo baahan yahay inay isku mid noqoto. Innaga ka bulsho ahaan oo ka ummad Soomaaliyeed ahaan, waxaa inoo dheer cilal runtii aan ummadaha kale aan kaga duwannahay. Cilal badan baan la qabnaa oo bacd almafaahiim ahoo caam ah baa jira oo aan wadaagno annaga dadka kale, laakiin innaga waxaa inoo khaasa laba arrimood oo shiddo ah. Mid weeye horta in wax la wadaago Soomaalida ma taqaan. Soomaalida dhaqan ahaan ninku reer guuraa weeye, meel buu degaa, jees weeye, goortu rabuu guuraa, goortu rabuu maxaan ku dhahdaa dhaanka aadaa. Haddii ceelka laisugu tago oo ceelkaa la wadaagaaye, qaar baa ragga taqaan oo ceelkuna haddii biyo yar yahay waa la isqaarayn jiray oo kii hoose bakti baa ka dhici jirtay. Waa waxa dowladnimada loo laayahay. Sababto waxa weeye caqliyadda wax wadaagga Soomaalida ma leh. In wax la wadaago oo aniga adigu ay wax nagu wada filan yihiin, arrintaasi waa waxa weeye waxyaalaha aadka iyo aadka u shidada badan. Nuqdada labaad oo aan shidada yarayn waxaa ka mid ah cunsurka qabyaaladda oo Soomaalida ay ku fidnaysan tahay, oo haddii ay ku weyday wax tiro badan oo danaheedii ah, ay dhici karto inay ku jirto wakhtiyada ugu khatarta badnaa oo jiritaankeedu khatar ku jiro. Waxyaalaha keenay waa ka mid arrimahaas. Marka haddaan canaasirtaas ku aan ijmaaliyo, waa iska taariikh dheer, kama sheekayn karno. Waxaa dhici karta dad dhallinyarada ahi inay buxuus suubiyaan oo yidhaahdaan sababihii loo kala go'ay maxay ahaayeen, maxaa sababaha keenay, maxaa keenay, maxaa asala, maxaan asal ahayn, maxaa la aqbali karaa, maxaan la aqbali karin. Waxaas waxa weeye waa homework u qaat oo idinku daraaseeya oo ninkii eed lahaa eedda saara oo ninkii ammaan lahaa ku ammaana. Taasi waa wax idinka idin yaal ama jiilka hadda dhallinyarada ah looga baahan yahay. Laakiin waxaa muhiim ah oo dadka aan kula talinayna, eeddii dadka hore galay idinku mas'uul kamayna ahayne dhabarka ugu dhiganina oo ha odhanina hebel iyo hebel baa iskhilaafay, annagoo iskhilaafayna. Waxa weeye arrinkaasi arrin mantiqiya ma ahan, arrin saxa ma ahan. Haddii ay dad khaldameen, dadka ka dambeeya inay tii raacaan maaha, inay tii raacaan maahan, laakiin asbaabo la fahmi karo oo waadixa bay ahaayeen. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, saxwaduna waxa weeye cid kasta oo meydaanka ka shaqaynaysa iyagoo ka shaqaynaya biislaaxi naas, dadka inay hagaajiyaan, mise waa firqo khaasa? Ma leedahay calaamo lagu khaasa oo lagu garanayo?
Bismillah, saxwada tan waxaan ula jeednaa baraarug. Baraarugaasi muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay ummadda tan waxbaa ka khaldamay, wixii ka khaldamay ha loo saxo. Waxa ka khaldamay waxyaalo tiro badan, ama ha noqoto xagga caqaa'idka, ama ha noqoto xagga akhlaaqda, ama ha noqoto waxyaalo tiro badan, ama ha noqoto siday u fikarayso, ama ha noqoto mafaahiim tiro badan oo khaldan. Dadka arrintaas ku xil saaray oo aanan hebel iyo Faarax iyo Cali odhanayn, horta kuwaas saxwo la yidhaahda. Baraarugaas wixii qayb ka qaatay, ama kitaabaha uga qaateen, ama khitaabaha uga qaateen, ama meel ha ka hadleen, ama ficil ha suubiyeen oo ummadda wax u tara, dadkaasoo dhan bay shamlinaysaaye nintii maraha keliya haystaa ma jiro.
Saa'ilkan isaguna wuxuu leeyahay, Doctor Axmed, saxwada Soomaaliya khilaafka ka jira ma wax iyaga u gaar ahba mise waa mid lala qabo? Haddiise laynala wadaago, maxaa laga qoray oo loo kaashan karaa khilaafkaas?
Khilaafka daata su-aashii aan uga jawaabay alakh ayay la mid tahay. Khilaafka wax inoo gaarana waa jiraan, oo inagu ummad waliba waxay leedahay nuqaad dacfi ah bay leedahay, Iyo nuqaad quwa ah ummad waliba. Marka wax inoo gaar ah waa jiraan, waxaan la wadaagno saxwadaas caalamkana waa jiraan, oo weli hadda waqtiga la joogo waa casri alcawlama, oo waxa weeye afkaartu waxay usoo gudubtaa sida badeecadu usoo gudubto ayaa la isku dhaafsadaa. Saa darteed marka xawaajiz ma jiraan, adduunka waxa ka jira oo dhan inay inaga jiraan wey. Marka wax inoo khaasna waa jiraan, saan u sheegay, waxaan dadka la wadaagnana waa jiraan. Dee rasaa'il tiro badan oo la qoray baa jira oo aan isa saxna ah oo dadka muslimiinta ay qoreen maadaama aanaa cismo lahayn.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, baryahan waxaa Soomaaliya ku badan dilka shakhsiyaadka la dilo iyadoo aan la caddayn sababta, dadka dilaana ay diin u nisbo sheegtaan. Yaa ku ogeysiiye horta adiga weye dadka dilaynaya masaladaas xukunkeeda? Isagaa xukun ka gaadhay saa'ilku, markaa bal doctoorkaan uga baxaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan. Adaa ka jawaabay, jawaabtii intaas weeye. Sideeda masalada idin kaga sheekaynaya waxa weeye, haddii dil dhaco ama jariima dhacdo ama wax criminal ah hadday dhacaan, cidna lama cafiyo, cidna lama cafiyo, cidna lama caleen saarto. Sababtu xaqiiqadii waa ku dhunta saas. Dadku haddaad harga boolis ka shaqayn jirta maaqaan inay idinku jiraan, haddaad boolis ka shaqayn jira idinku jiraan, arrin hadday dhacdo jariime ah, hebel baa dilay ama qolo heblaa dishay, laguma ordo ilaa arrinta la baaro. Qisa dhacday baan idiin sheegaya, Gaalkacyo ka dhacday waagii dowladdu jirtay. Gabar yar baa musquul lagu riday, gabar yar oo markaa dhalatay baa musquul lagu riday, oo sho-umul ahaan ayaa musqushii lagu riday. Nimankii baaritaanka ee waddanka markaa joogay waa baareen, waxay yidhaahdeen cid aan u qabanno waa weynay, arrintan malafkan waa xirnay. Laba nin oo dembi baariyaal ah Xamar laga soo diray, arrinkiibay baareen, iyay u qabteen, waxay u qabteen ninka haystay dembi baaridda gobolka. Maxaana xaaskiisa ayaa gabadha ku riday musqusha. Show intay midha Xamar aaday oo midha ay tala xumaatay ayay uur yeelatay, waana la kala maarmi waayey. Markaasaa la yidhi midaana aan isdhaafino, innaguna waxayna aan iska wadanno, saasaa lais yidhi. Waxay ka bilaabeen marka daa'iradii bay ka bilaabeen markaas wax baaraysay, gabadhii iyo ninkii oo jeebaysan baa diyaarad la saaray. Marka sideeda hadda innaga dowlad la'aan baa dhacday, sida wax loo baaro ma sahlana, xaqa in la helo ma sahlana. Laakiin had baa idin sheegaya, dhiig islaameed ma qarsoomi doono, ma garata, dhiig islaameed ma qarsoomi doono. Waxaan la yaabaa nin baan weydiiyey, waxaan hebel yaa dilay, waa hore oo arrin siyaasi ah, hebel yaa dilay baan ku yidhi, hebel iyo hebel baa lagu tuhmayaa. Markaasuu dhiig islaameed ma qarsoomo. 40 sano ka hor inaan faatixada u maray maalin anoo cajalo ku duuban baan arkay oo laleeyahay ninkaasi ku maqan yahay, ninkaasi ku maqan yahay. Marka wax qarsooma maaha. Waa dhici kartaa inay dadku jecel yihiin haddiiba in la ogaado oo maanta la ogaado ama berri la ogaado, waa dhici kartaa in la jecel yahay. Laakiin arrinkaas waxa weeye arrin hadda anigu adawaadkeedii aan hayo iyo maxaan ku idhahdaa ka jawaabid aan ka jawaabi karo ma jirto. Marka arrinkaasi cilmi cilmuk. Waxaa la weydiiyey shacbiba, waxaa la weydiiyey Ibliis naagtiisu magaceed, waa imaam cadiima oo la yaqaan. Markaasuu yidhi daaka cursun lam ashhadhu, anigu arooskaas kama qaybgelin buu yidhi, anigu arooskaas marka ana arooskaas kama qaybgelin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii qof aan wax ka qoro oo aan sheego wax kasta sax iyo khaladba, maxan bay igu noqonaysaa?
Culammadu waa isradin jirtay qadiiman wa xadiisan, oo ragga isradiyey ragga isku jecel bay ahaayeen. Waad aragteenoo Imaam Maalik waxaa uu shiikh u yahay Imaam Shaafici. Camalu ahli lmadiina yaa radiyey? Shaafici baa radiyey. Imaam Shaaficina wuxuu odhan jiray idaa dukira arijaalu famaliku najm, haddii rag la sheego Maalik waa xidig ayuu odhan jiray. Imaam Axmed masaa'il badan buu ku khilaafay Imaam Shaafici, wuxuuna odhan jiray kaana shaaficiyu Kashamsi lidunya wa kalcaafiyati linnaas, saasuu odhan jiray. Yani Imaam Shaafici saasoo kale u ahaa, ummadda u ahaa. Wahaakada Maxamed ibn Xasan Ashaybani waxaa radiyey Imaam Shaafici oo wuxuu ku radinaya kitaab alum, wazacama Muxamed wazacama wazacama. Waad arkaysaa. Marka horta radigu ceeb ma ahan, laakiin waxa ah inaad bicilmin wa cadlin aad wax ku radidid. Horta inaad waxa kan aad ka warqabtid oo aad og tahay oo aad cilmi u leedahay iyo inaad cadaalad suubisid. Mararka qaarkood qofku waxaa dhici karta shaksiga inaad taagtid oo aad tidhaahda hebel iyo hebel oo wax khayrlaawa weeye, waa kan weeye, waa adiga masalada layskugu hayo, masalada laysku hayo horta ka hadal. Ninkaan iska daa, masalada laysku hayo horta bal ka hadal. Marka masaladaas ay saafi ku noqoto marka hala gaaro, ma garatay? Wuxuu odhan jiray Cabdiraxmaan Sarfiiri raxmatullahi calayhi, bugta raac laba rabee, masalada meesha layskaga hayaa la tagaa. Yani waa taxriir maxalli nisaac, yani waxa horta laisku khilaafsan yahay horta hal caddeeyo, laakiin waa la isradin karaa. Radigu qabaada ma leh, qofkuna waa inuu si cad sadri leeyahay. Haddaba arkaysaa Imaam Ibn Xazm inuu isagu isradiyey, isaga nafsaa isradiyey, oo wuxuu leeyahay hadalka aan saas idhi waa ku khaldanaa, waa ku khaldanaa, oo haddii uu xadfi karin, laakiin wuxuu ku tusinayaa inuuna cuqdo ka qabin. Waxaan kaloo arkay Axmed Shaakir raxmatullahi calayhi markii uu taxaqiijiyey kitaab ashicri washucaraa libni Qutayba, waxaa naqdiyey ninka loodhan jiray Sayd Saqar. Sayd Saqar nin adag buu ahaa raxmatullahi calayhi, annaga macallin makuu ka noqday. Ninkaa markuu radiyey, radigiisii buu ku tasdiiriyey kitaabkiisa dabcadii labaad. Wuxuu yidhi kelmaddii uu yidhi ninka la yidhaahdo Sayd Saqar, kitaabkayga muqadama uga dhigahaya, muqadama uga dhigay. Isaguna haddii waa ka jawaabay waxyaalaha qaarkood, laakiin haddii waxay ku tusinaysaa inuu yahay nin isku kalsoon oo sacad sadri qaba. Waxaan kaloo aad uga helay Mutanabi maca Almutanabi waxaa qoray, Mutanabi waxaa qoray ninka la yidhaahdo Maxamuud Shaakir. Kitaabkaa markuu qoray waxaa radiyey nin la yidhahdo Saciid Afghani oo caalimaho Shaam ah. Naqdigaas iyo ruduuddii layska qoray kitaabkiisa markuu dabcaynayo u dambeeyey wuu ku soo qoray Maxamuud Shaakir, oo wuxuu qorahayaa, maxaan ku rahdaa, isaga iyo wixii dhex maray Saciid Afghani kitaabka ku qoranta. Marka ceeb ma ahan in la isradiyo, laakiin bicadlin iyo bicilmin ha laisku radiyo.
Su-aalahan saddexdaan ku khatimaya insha Allahu tacaala, su-aal dambena ma jirto. Su-aashan wuxuu leeyahay, maadaama saxwada khilaaf badani uu ka jiro, xalku muxuu yahay, sheekh?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Xalku waxa weeye horta marka hore in la tashkhiisiyo asbaabta laysku hayo maxay tahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood asbaabtii inaan la garanayn. Horta asbaabta laisku waafaqo. Qofka markuu jiran yahay daawo lama siiyo ilaa la ogaado cudurka uu hayo, cudurkuu yahay. Sangu miyuu ahaa ninkii tiriyey heesta ah jirada dameerka fardaha ku dhacda haddii laga gubo dameer wuu ku dawoobaya? Yacni maxaan ku idhaahdaa, haddii aan waxa la helin ciladeeda, dee horta lama heli karo daawadeeda, lama heli karo. Haddii laakiin cilada la helo, markaa kadib waxaa la raadin karaa daawo la raadin karaa. Marka ugu horeysa horta bal hala wada hadlo oo cilalka ha laysla soo dhaweeyo. Hal qofna uma taale, majmuucuna bay u taalla.
Haddii ay culimmadii iskhilaafsan yihiin, sidee baa dhallinyaradii loo walaalin karaa? Masaa'ilkan leeyahay.
Oo hadalka aan idin lahaa eed adnaan lahayn, idinku dhabarkaa saaranina, idinku mas-uul kama tihidin. Khilaafka idinka horreeyey shaqa kuma lihi.
Saxwada Soomaaliya ma laga yaabaa in qaladaadka loo tiirinayo ay ka dambeeyaan dad aan ka mid ahayn saxwada dhexdeeda, sida Shiicada, Qaadiyaaniyada, Qur'aaniyiinta, Bahaa-iyada iyo kuwo kale?
Waxaa jira nin askari ahaan jiray oo caradayadaas Mudug askari ka ahaan jiray waagi Ingiriiska. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa maanta ree hebel baa geed kala qaaday, iska daaya, anaa ogo, Ingiriis baa ka dambeeya oran jira, anaa ka warqaba arrinkaas, Ingiriis baa ka dambeeya. Horta in loo saaro tabicaadka dadka kale waa nooc huruub min almas-uuliya ah, yani nadariyat almu'aamara.
In la yidhahdo wax waliba waxaa ka dambeeya balaa aniga halkaa ii fadhida oo baabi'inaysa. Horta adigu maqaangaar baadan ahayn, ma caqligaagaan kugu fillayn, adiga maxaa kaasi ah? Hadda Soomaalida haddaad tidhaahdid maxaa waxaa ka dambeeya mushkilada haysata, wallahi waa noola tashaday bay ku leeyihin, waa noola tashaday. Yani waa xalka ugu sahlan. Tabicaad male musoonte, tabicaad male. Yani qofku wuxuu ku qancinayaa naftiisa, aniga balaaya maaragtay waa ka lidila ahay, balaa daba taagan, laakiin inuu isagu eed leeyahay oo intuu eedda leeyahay intuu ictiraafo, inta dadka kale ay leeyihiin xajmigeeda siiyo, xaqu intaa weeye. Yani waxa weeye adigu eedda aad leedahay inta aad leedahay qiro, dadka kale intay leeyihin waa soo baxayaane. Laakiin haddaa wax waliba tidhaahdid seeraari oo jihada kale sii, waxay la tahay waa kowsan yahay, xal si loo hela waa adagta.
Su-aashani waa su-aal mawduuca ka baxsan oo su-aal fiqhiya. Fuqahadiina waxay la tahay waaba ku wajahanta. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkani 3 maalmo waxaan ilaaway qusligii ama qobayskii 3 beri, salaadaydii aan tukanaya ka war.
Janaabadii 3 maalmood keli ah wax dhib lama ahani, waa soo celin kartaa 3 maalmood soo celi.
Janaabadii
Waa jirtaa masaa'ilka ah qofku hadduuna waxaan cilmi u lahayn salaadaasi baxdo in aan loo noqonayn. Culimmada waxaa qaba dad muxaqiqiina ayaa qaba oo aan la dhayalsan karin, laakiin khuruujan cala alkhilaaf hadda 3 beri wax badan ma ahan, haddaynan waqti dheer ahayn waa soo celin kartaa. Wallahu aclam. Haddaa raggaas ku dhaqmaysid qowlkoodana waxa weeye laa ba's, wallahu aclam. Maxaa dhahay waxa weeye haddii qofku rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na waa caam, ma garatay? Waxa weeye waa loo dhaafay ummadda wixii ay gaftay ama ay salaadana waqtigeeda waa baxa, ma garatay? Waa ka baxa.
Inahaas baan insha Allahu tacaala ku gebagabeynaynaa. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ku daro kelimaadkaas, innagana Ilaahay uu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wajazaakum Allahu khayran fi xusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.